Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Nuuriye Cabdi Xuseen oo jooga Muqdisho. Waxaan kaga mahad celinayaa bahda Horfadhi Media sida sharafta iyo wanaagka ku jiro iyo muwaadinimada ee aad noogu soo gudbisaan xaaladaha adduunka ka jira, khaasatan arrimaha Soomaalida. Waxaa rabaa inaan barnaamijkayga hore u galo oo ah arrinta Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa u mahad celinayaa dowladda federaalka ah ee sida dadnimada leh iyo qadarinta leh oo ay iskaga dhicinayso, ay mataqaan xiriirka ugu jartay Kenya. Kenya oo awalba noo soo dhoofi jirta caws, dhaqaalaheennana qaada jirtay, baddeenni ku darsatay, deegaanadeennana amar la'aan iskaga joogta, dadkana mataqaanaa ku laysa maalin kasta, shirkadihii Hormuud iyo arteerooyinkii baabi'isay, dhulkeenni xuduud beenaad samaysay oo sili ku xiratay, intaasoo gardarraa iska wadatay. Haddii maanta hankool federaal iskaga qabatay dowladda federaalka, aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed ee muwaadin ahna waa inuu ku garab istaagaa. Aad iyo aad ba arrintaas u soo dhoweynayaa. Waxaa kaleetoo rabaa inaan la yaabanahay, Soomaalidu kama maaranto in caamil noqoto mar kasta. Awal TPLF baa iska haysatay oo maamulada iyo mataqaana hogaamiyaasha u yeeri jirtay. Ayagii markay meesha ka baxeen, halkaasi waxaa lasku shubay Kenya. Kuwii madaxweynayaasha ahaa ee dalka xukumahayay baa mataqaana haddeer ayagoon soo jabhadeeyey, kuwo kaleeta ayaguna kusii biiray. Mucaaradku adduunyadu sida aad arkaysaan, aad sheegaysaan maalin kasta, mucaaradku dalka iyo markii mataqaana sharafta dalka mataqaana laga hadlahayo, dowladahooda waa garab istaagaan. Ayagu waxaa la yaabanahay mataqaana mucaaradka yaga sida ay damiir la'aanta ah oo ay maalin kasta u taageerayaan dowlado shisheeye, dowladoodii iyo dalkoodiina mataqaanaa ay garabkooda uga baxayaan, haddana ay rabaan inay kursiga iyo mataqaana ay qabtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Arrintaas waa ka xunahay. Qof kastoo Soomaaliya oo raba inuu mataqaana dalka wax u qabto waa inuu sharafta dalka difaacaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Cabdi Maxamed oo kasoo hadlay magaalada Hargeysa. Waan salaamaya Horufadhi Media, Injineer Yaasin iyo Xaashiba. Waxaan leeyahay hore u socda. Haddii usoo gudbo qodobka ah Kenya iyo ummadda Soomaaliyeed, yacni fiiri, arrintu maaha Kenya iyo Farmaajo, waa Kenya iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrinka ah ina ciidamada laga saaro, dalka ka baxaan, xidhiidhka loo jaro, intaba aad baan ugu faraxsanahay. Farmaajo iyo madaxweynaha iyo tiimkiisana waxaan leeyahay ku socda waddo saxa ah haysaan. Sharaftu iyo cisuguna waa inaan weligaas dhiibin weyaan, waa inaad cad goosatid awooddaada intuu doonta ha ahaato. Waxaan aad iyo aad uga xumahay mucaaridka amba dowlado sheeganay gooni goosato iyo waxyaabo qabiil inay intay yaacaan ayagoo isla ka cadhaysi Farmaajo amba ka cadhaysiya Farmaajo, inay u doodaan in badooda la goosto, u doodaan ummadooda la ciqaabo, u doodaan inay ummadooda hoos u socoto. Mar kastana la moodo inay ka talinayaan amba ay ku farxayaanba inay ummadooda hoos u socoto. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa hooyo Soomaaliyeed oo Mareykanka ku nool. Horfadhi Median, dhalinyarada wariyaasha qaaliga nagu ah, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed, samaha jecel, inta samaha jecel baan salaamayaa. Waxaan leeyahay gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miyuu ahaay? Waa gabay kole ani iga weyn wax badan inaan saas maqlaa maleynayaa. Wuxuu ahaay ninkii caaqla dhashaa inuu ciil mudanayo, colkii ay diriraan cad baruur u loogin. Intaa waan ka hayaa gabaygii, iga raali ahaada. Marka arinta waa ka xumahay inaa wadankaaga iyo wadan ishayaan inaa wadan kale la safataa. I'm so sorry. Waxaan leeyahay waa ka xumahay, taas waan ka xumahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan halkan aad iyo aada uga salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gooniya u salaamayaa Horfadhi Media, daadihiyaha inoo daadihinaya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Maxamed Cali Rooble, jooga Hargeysa. Arrinkaa la falanqeynayey haddii aan ka hadlo dhanka Xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo arrinka aad soo hadal qaaday Somaliland. Somaliland qaran jira, Soomaaliyana waa qaran jira, labadaba Ilaahay ha barakeeyo. Isku dad, isku dhaqan, isku diin, isku sinjiyeed, intaba waanu wadaagnaa, dad walaalaa baanu nahay. Nin muraadluun baa horta siyaasad iyo qoqobkan iyo kala geyntanna inta badan Soomaalida u dhexeeya. Gaar ahaan horta arrinka Kenya, xuduudaha badda, Soomaali meel bay ka wada taagantahay arrinka Soomaaliya iyo Kenya badda. Ninka Raas Kamboni joogay iyo ka Saylac joogaa isku sibay uga soo wada qadiyad uga soo wada jeedaan. Runtii Soomaalina waa wax wada damqaya in dhul ay Soomaali leedahay lala wareega. Gaar ahaan Somaliland heshiis si gooniya ama ay ula yeelatay dee maanaan arkayn, ama mid ay ku taageerayso Kenya dee ma dhacayso. Waxaanan leeyahay amba aan arrinka fikir ahaan aan u aaminsanahay in Kenya dhan ay Soomaali uga soo wada jeedo, oyna ogolayn in taako dhul ah ay xadgudub ku sameyso Kenya. Mana aha mid ay u dulqaadan karto Soomaali meel kastay joogto, Hargeysa, Burco, Berbera, Saylac, dhammaan iyo kuwa koonfur joogaba waxay u dulqaadan karaan maaha. Mana jecli in Somaliland ay khaasatan maamulka iyo dowladdu ay arrinkaa fargeliyaan. Wax arrinkaa ku saabsanna maanaan maqal, mana islihi badda Kenya iyo arrin heshiis la kala saxeexday. Waa political siyaasadeed un weeye. Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa inta gaar ahaan ku xidhan Horufadhi Media. Anigoo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inu wada salaamay dhegeystayaasha iyo Horufadhi Meediyaba. Arrintan ku saabsan siyaasiyiinta iyo wadaniyadda waa topic aada u ballaaran oo qaadan kara muddo dheer. Waxaanse ku soo gaabinayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka horboodaya ee maanta doonaya inay kursi u qabtaan, waxaan keliya odhan lahaa waxaad dib u eegtaan nin walba taariikhdiisii, nin walba wuxuu waddanka u soo qabtay iyo nin walba sida uu waddanka kaga tegey. Waxaan kaloo odhan lahaa Somaliland waa dad ka mid ah Soomaaliya, dadkuna waa dad aada u wanaagsan. Dadka mara habaabiyey, jara habaabiyey ee ku qufulay meesha, waxaan rajaynayaa inay arkaan oo xaqiiqda ay arkaan oo u soo degaan. Haddiise ay ka furan weydo, dadku waa dad Soomaaliyeed, intooda badanna Soomaali bay doonayaan, Kenyana waxba kama gelin. Kenya danteedu iyo ujeedkeedu waa inay aragto Soomaali oo wiiqana, Soomaali oo baaba'day, Soomaali oo aan waxba awooda lahayn, oo ay u tashato dhaqaalaheeda dhinac walba, hadday noqoto baddeeda, hadday noqoto berigeeda, hadday noqoto ganacsigeeda. Waxaa keliya inay ka celin karaan waa inagoo midowna, dhisna ciidan Soomaaliyeed oo hadda ay dowladdani aada u dhistay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato cadowgeeda Kenya, Itoobiya, labaduba dal Soomaaliyeed bay haystaan. War ka kaca meesha oo caqli yeesha oo wax fahma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xamse oo Hargeysa jooga. Waxaan xaggan ka salaamayaa Xaashi, bahda Horfadhi Media, dhammaan waan wada salaamayaa. Kadib markaan u soo noqdo arrintan Raila Odinga amba cidda u jawaabaysa macaaridka Soomaaliyeed ee u jawaabaya, macaaridka Soomaaliyeed ee u jawaabaya waa kii? Waa macaaridka ninkaa ka soo qaatay fikirkiisii, ninkaa Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta fikirkoogii ay ku soo shubeen, ay kuu soo direen weeyaan. Waxa weeyaan ninka ku baaqaya mudaharaad iyo dagaal. Shalay iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Wuxuu soo fadhiistay miidiyaha, mudaaharaadka waan taageersanahay buu yidhi, dhinacaygana waan ka gelayaa buu yidhi. Waa shame, waa ceeb, waa kursigu shalay ku fadhiyey kanuu ku dagaalamayo. Hadduu waxqabad wado iyo hadduu wuxuu doono wadaba, shalay buu fadhiyey hadduu waxqabad waday, laakiin horumarkan sii socda ayay diidan tahay Kenya iyo Imaaraadba ay diidan yihiin oo dabada ay ka wataan. Markaa waa la iska fahmi karaa, shalay horumarku keeni waayey miyaa maanta uu keenay Imaaraad iyo Kenya usoo dhiibeen? Warniyow, waxyaabo shame ah oo laga xishoodo, waxyaabo shame ah oo laga xishoodo weeyaan. Mas-uul weyn oo karaamo mudan weeyaan inuu macnaha sidaa u hadlo, waxyaabo laga xishoodo horta kolley. Laakiin dhalinyarta xaggayga marka loo soo jeedsado, war ninka maanta ku dhimanaya meesha, ninka maanta si khaldan loo adeegsanaya, ninka maanta dhulkiisii gaf ka gelaya, cid kale maahee dhalinyaroy, waa idinkaa layni adeegsanayo. Iyuunan ini adeegsanin nin dad shisheeye ay wataan. Teeda kale waxaad ilaawdiin intan yar ee amniga ee aan samaysanay, intaa yar qolyihii kale ee wax arbushi jirayna amba wax qarxin jirayna hareerahay joogaan. Ka faa'iidaysi intaasoo ummadoo isku timid meel amba rabshado wada, danahoogiibay ka fushanayaan. Warniyo dib ah loo eego wax ninkan maanta kule mudaaharaadka waan taageersanahay, wuxuu rabaa inta meesha xagga waxaa isku soo baxay oo dhan laga faa'iidaysto, la qarxiyo, in uu hadhow toolo dhaleecayn uga dhigo xukuumadda dadaashay ee intaa yar ee nabadgelyada dhalisay, in uu arbashaad uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdisamed Sheekh Cismaan Macali Xasan, joogo dalka Kenya. Dhammaan bahda Horfadhi Media waan salaamay. Salaan kadib, waxaan isdul taagayaa arrimihii falanqaynta. Ra'yigeyga haddaan ka hadlo, kow waxaan isdul taagayaa hortuu mucaaradka, ninka mucaaradka ee Soomaaliyeed ee xil doonayo. Haddii waa ujeedaanoo mucaaradka waddamada hadda jaarka aan nahay oo kale gacmo ay haystaan. Markay arkaan in lagu soo fool leeyahay, mucaarad walbuu ahaa hadduu dhinac dhiga mucaaradnimadiisa ayuu dowladdiisa la saftaa. Mucaarad baa tahay, in lagu doortaa rabtaa, maxaan kugu doortaa? Haddaad xataa Kenya faragelinta ay u hayso aadan igala hadli karin, maxaan kugu doortaa haddaan hay Soomaali? Taasi waa qodob. Midda labaad, kolley anaad waddanka inkastoonan ku sugnayn oon Kenya joogo, laakiin wax badan yaan dee waa kala warqabnaa oo waddanka ma moogin. Waddanka maanta maasha Allah heer fiican buu marayaa. Inay sii joogaan ciidamo shisheeye, khaasatan dalkan haddan aan jaarka nahay ama aan dariska nahay, inay sii joogaan anuu ma qabo, in laga saaraan qabaa fikirkeyga. Waxaa ku soo hartay hadday dhahaan ha laga saaro ciidamada Gedo, Gedo ma ayagaa iskala dee? Hadday dhahaan afkay ka dhaheen, waxaasna wax dheg loo dhiga ma aha. Gedo annagaa iskale, waa dhal Soomaaliyeed, dadkii difaaci lahaa baa joogo, ha laga saaro, ma ayagaana maamulo? Nama maamulaan. Marka waxaasna waxaan aqbali karno, fikirka ahaantaydu waxaan aqbali karna ma aha. Way joogayaan, in la soo badiyaan weliba rajaynayaa oo lagu soo daro ciidamo kale oo xuduudda adkayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idiin salaamayaa bahda Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horumariya fiidiyan aada u salaamaya ragga meesha ka shaqeeyo. Magaceygana maxaa la yirahdaa Maxamed Buraale, maxaana joogaa Mareykanka. Waxaan ka hadla rabaa mawduucan ka hadlaa ee tahay Soomaaliya markay soo qaxday, ay Kenya kusoo qaxday, dhibaatadii ay Kenya u geysteen meesha borderka markii la imaaday, waa kay dadka Soomaalida laayeen, ay gubeen, ay dadka qaar xabad ku dileen.
Ee dhibaatada aragta Soomaaliya ka qabsatay ninkaan ogeyn horta waa inaan uu sheegaan rabaa. Ee dhibaato aad u dhib badan baa ka qabsatay marka lasoo qaxay. Maalinkuu Faarax Dawaaraas soo galay yuu ogolaaday oo mucaarad kusoo galo, yiri maaya dhici karto, yiri qofkayga inay meesha lagu dilo, oo dadka u ogolaaday oo u seexay Soomaaliya in dhulkeeda ay degaan, dhulkay degan yihiin. Ilaahay ka sokow Faarax Dawaara madaxiisa ay ku degeen iyo dagaalka iyo juhdiga u galay. Horta Soomaalida waa inay ogaadaan. Midda kale, Soomaalida waqooyi bara degan dhibaatada Kenya u geysatay waa inay horta dadka ogaadaan ee walaalahooda. Waa ogtihiin inay xoolaha laga leen jiray, geela dadka in la leen jiray, dadka la xareeyey. Markii uu Siyaad Bar usoo gurbaday uu la hadlay oo ay ka cabsoodeen, waa kuwa sii daaya, waa la ogsoon yahay. Ka dambana way leynayeen dadka intay qabtaan oo oon gaajo ku dilaan. Markaa biyo qofka u weydiiye maxay dhihi jireen? Maaji to maaji kaadaada cab. Marka ninka hadda maan ka hadlayo ay tahay ninka Soomaaliyeed, nin waqooyi bara degan ama u dhashay dadka markaa wareysato, macnuhu may dhisan jirin Nairobi waxaas, macnuhu way ogyihiin dhulka inay lahayn iyo dhibaatadii colkay dheer ee aada u fogaaday ay kala qabaan. Soomaalida way ogsoon tahay. Midda kale aan u sheegi rabana maxay tahay, dadka walaalaheena Soomaalida ee dhammaanteen meeshay ku nool yihiin waa inay ogaadaan dadka waqooyi bara degan dhibaatada kasoo gaadhay inay weli taagan tahay, ayna dhammaanin. Haddaba inay layaan oo dadka miyiga degan ay Soomaalida iyo xoolaha ka layaan, dadka ay dilaan. Hadda u dambeysa intaasoo qof ay dileen, xoolihii ka dhacaan. Marka aniga hadda Kenyaankan u yeera maanta ay leeyihiin aqoonsi baan siinanaa Somaliland, u yeeray madaxweynaheeda, dadkii waqooyi bara degnaa baa yacnuhu indhaha u kala bixin oo ciil u daban ay leeyihiin mar yaa nii taabtaa dhulkan aa ka tagtiine. Marka aniga u malaynayo inay Kenya Soomaaliya waxaas ay ciidamo u baahan yihiin. 100 wiiloo waqooyi bari haddaa loo tababaro, Turki loo geeyo, Kenya saasay kugu daasay. Waxay ku nool yihiin waa xoolaha Soomaalida. Nairobi waxaa laga cuno ama laga joogo ay dadka Soomaalida guryaha ay joogaan iyo caanaha iyo hilibkaygaan waa xoolihii waqooyi bari ka imaada. Kenyaanka waqooyi bari bay ku nool yihiin, inay wax ka qaadaan mooy waqooyi bari waxba looma soo celiyo. Caanaha iyo hilibka iyo nolosha taallo waa xoolaha Soomaalida. Xoolaha Soomaalida hadday waqooyi bari ka joojisana iyo qaadkay ka gadanayaan weli, yacnaha Kenya saasay kugu daasa. Marka aniga waxaan leeyahay dadka walaalahena waqooyi bari la soo dhaweeyo, ciidamada loo soo tababaro. Somaliland hadday isku dayaan inay aqoonsadaan ama sheekada ninkan aan gudnayn weligiiba aan la gudanayo yuubka qaba ereyga uu xalay uu lahaa taariikhdu ka hadlayay, yacnuhu waaba nin asaga Kenya waxba ka qaban waaya, madaxweyne ka waaye. Markuu yacnuhu inuu taarikh ka hadlaba maaha, asagaaba nin aan weligee la gudin oo la garanaya Kenyana yuubla. Marka maxaan ka hadlaya aniga? Waqooyi bari dadka degan ee miyiga ah yacnaha Kenya mana rabaan, mana aha, weligoodna may noqonin. Ani maxaan leeyahay markaa 100 wiiloo waqooyi bari oo dadka miyiga degan ayaa ku filanba oo ka saari meesha. Aad baan idin salaamayaa. Ee dadka walaalaha Soomaalida ee intay Muqdisho ka tagaan Nairobi wadankooda ku duminaya, weli qof Kenya intuu Nairobi kasoo duuro imaaday Muqdisho dhahay wadanka hala dumiyo miina arkin. Qof Imaarad kasoo duulay oo intuu Muqdisho imaado Imaarad hala dumin miina arkin. Maxaan leeyahay, waa ogteen dhibaatadan soo marnay, dadkeena qaxay ee badda ku dhammaaday, dadkeenii madowga meel kasta gabdhehena lagu kufsanaya waa ogtihiin. Maxaan leeyahay, ilaahayna abuurta ka xishooda ee dadkana dhibaatada ee qaxwa ay soo mareen. Uma malina qof Soomaali inuu dib ugu noqon doono qaxii dhibaatada uu soo maray, mugdiga lagu jiray, aftiin baa dadka u baxay. Dhalinyarta Soomaalina way fahmeen. Ee qofkii saacaddan isku daro waa qof aan waxba meesha ku haynin, dagaal nin rabana male. Aad baan idin salaamay dhalinyartana, maxaan leeyahay wadankiina dhista.
Bismillaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi. Wax magacaygu waa Shukri, waxaan joogaa dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Halkan marka ugu horeyn waxaan ka salaamayaa Xaashi iyo bahaweynta Horfadhi Media oo dhan. Xaashi gaar ahaan aada iyo aad baan eeda macaana kuu salaamay. Haddaan mir iyo laba ka idhaahdo waddankaygii Soomaaliya waxaa ka jira maxaafid iyo macaaradba maantay waa ayaan darro nagu dhacday baan oran karaa aniga ra'yigayga. Inuu Raila Odinga iyo Kenya iyo wixii la halmaalaa ay wax noo meeriyaan annaga oo wax noo sheegaan oo dalka ayaga taariikhdiisa iyo sida loo qeybiyey ayna tusaan ayagu, waa nasiib darro kale. Nimanka la yidhaahdo macaaradka oo waddankeena dhan kastaba ka ah, dhan kastaba Soomaaliya ka ah, inay markuu Raila Odinga waxaas sheegahayay nimana magaaladeena Muqdisho $6 6 iyo dollar dollar ugu taleefon dad ugu qaybiyaan oo dhahaan mudaharaada Oo u hiiliyaan erayadaas iyo waxa ka soconaya Kenya ay ka dadka u hiiliyeen oo uga hiiliyeen dalkayagii iyo dadkayagii. Ninkii kursiga waayaa inuu dadkeeni colaad iyo cunfi intaas le-eg ku kiciyo oo dhibaatada intaas leeg noo geysto oo bad iyo biri ay noo geystaan oo ciidamadeeda yidhaahdaan dalkoodii hooyo oo ay ciidanka u ahaayeen ha laga bixiyo oo ay isku waxaas isku raacaan, aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay macaaradkow, waxa aad rabtaan dalka inaad maaragtay anoo idinkala tilmaamaynin oo laiba ogolaynba waxaashe ka afeeftay. Waxaad rabtaan dalka inaad cuntaan, macaaradkow, inaad dalka cuntaane ra'yigaas ra'yi dhaama keena. Yaad u talinaysiin? Macalooshiina iyo jeebkiina kaliya u talinaysiin mase dalka iyo dadka u talinaysiin? Bad ma leh oo beri ma leh oo shaqa maxay tahay? Askartii baad macaarid ku tihiin oo dalkii baad macaarid ku tihiin, not inaad Farmaajo kaliya ku tihiin. Farmaajo waa shaqsi, maan berruu tegi doonaa, shalayna wuu yimid, inta Ilaahay ugu suma joogayaan, laakiin wax dhaamaba ma haynee. Niman yahowo, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo dalkii dadkii waxaad qaxiseen iyo wax la gubayo ayaad still wadiin. Stop oo naga joojiya oo Soomaaliya israaca oo dal iyo dibad israaca oo wanaagga isku raaca oo qabiil qabiilka daaya, waxana kala qoqoba daaya, nimankana kala xere daaya oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hadalka waan badin lahaaye, laakiin aad baan u qiireysanahay maamo dalkeedi iyo dadkeedii u ooyeysaanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bahda Horfadhi Media, aad iyo aad baan u salaamaya anigoon kala qadqaadaynin. Runtii bagaad u samayseen warbaahintan, waan idinku boorinaya, waan idinku dhiirigelinaya hawshaas Soomaali weyn haysaan. Allahan idinku garab qabto. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen, waxaana kasoo hadlaya magaalada Nairobi. Haddaan ka qayb qaato barnaamijka maanta, falqaynta maanta Jumcaha, Kenya iyo dalkeena hooyo ama gurigeena hooye Soomaaliya. Runtii cadowtinimada Kenya ama dagaalka Kenya way cadaysatay, caycay soo dhaaftay, geeska qabay maraysaa hadda. Waxeedu habeen habeen ayaa awal horaha, laakiin hadda maalin cad ayay maxaa la dhihi jira dalkeena inagu maamulaysaa. Waxay wadana waxaa weeyahay daba istaagoon dalkaada kugu maamulo. Quursi iyo maxaa la dhihi jiray qabjab iyo liiditaana Soomaali mar hore ayay ka dhiidhido, dhiigga ka daadisay, naftana u hurtay. Laakiin nasiib xuman, bedelkay Kenya mucaarid ilaa muxaafid noo midoobeen, annaga waxaan mooda xoogaa inaan yar kala daadsannahay oo dad yar iyo dhalinyaro yar iyo odayaal yar aad mooda inay isbaaro siyaasi iyo jeeb siyaasi ku jiraan oo lagu shaqaysanhayo oo dhalinyarta qaar lasoo khaldahayaad moodaa oon si fiican waagu ugu baryin. Taasna insha Allah inaan ka baxnayaan rajeynaya. Soomaaliya waxayna leeyahay qarinimadeenna iyo xuduudeenna iyo madax banaanideenna, bad, cir, dhul, waa inay inoo noqotaa khad guduudan oon ka dhibanno. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dowladda tabarteediina way qabatay, dowladda Soomaaliya tabarteeda way qabatay. Waxaan laakiin kula talin lahaa inay ciidamada Kenya ee jooga dalka Soomaaliya, dalkeena, waa inay kasoo saartaa, 24 saacna u qabataa, sababtoo ah dal dagaal kugula jiro dantaada iyo nabadgelyadaada ma ilaalin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan Horfadhi Media. Magacaygu waa Daahir, waxaan joogaa Koonfur Africa. Haddaan ka dhiibto fikirkayga siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba dalkan ay isku cunaduuban yihiin Kenya. Kenya way inaga gardaran tahay, waxayna inaga gardaran tahay dhulkeenni iyo dadkeenni ayay inagu haysataa. Waxayna gashay dembiyo dagaal, wadada shacabana way laysay, hanti shacabna way burburisay, aan cidina kula xisaabtamin. Waxaad moodaa dowladdu inay ka gaabaysaba xiriirkii hadda u jartay. Soomaaliya way tabar daran tahay, laakiin damiir xuma ma jirto. Damiirku dadka wuu joogaa. Dowladda hadda jirta iyo tan iman doontana, insha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynayaa, Ilahay idinkiis, hadday kuwani soo noqdaan, haddii kuwa kale yimaadaanba, in dad waddanka u naxaya oo sida qoladana kale uga dhidhiyaya dhibka iyo xumaanta ay Kenya ku hayso inay yimaadaan, dad noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo jira Soomaalida waa Kenya mucaarad iyo mu'ayidba way israacday. Waxay macnaha isku raaceen in Soomaaliya wuxuun laga soo jarto lana dhibaatayo, inaanay horta degin. Kow, way isku raaceen.
In waxay ka qaadan karaan dhul iyo bad iyo cirba iyadana isku dayaan, ayna u maraan siyaasiyiin Soomaaliya oo fikirkoodu macnaha dee la fikira nimanka oo la is oran karaba dee shaati Soomaaliyeed bay xidhan yihiin, laakiin waa niman Kenyaati ah ama hunguri qaaday oo dhibaato dib. Qofka hadduu hunguri qaado xadka uu ka baxa isaguna oo ama siday doonta ha ahaatee. Alxaasil ma magac dhabayo hadda, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ee waxaa samaynaya Soomaali way og tahay, taariikhduna way og tahay. Allahu mustacaan. Marka nin maamahda waxay ahayd markhaati beenaale ninkaad ka gashay iyo kaad u gashay iyo ilaahba ku og, saddex baa ku og baa layidhi. Ninkaa markhaati beenaale u gashay, kaad ka gashay iyo ilaahayba ku og. Marka waa la ogyahay nimanka saddexdaa ma garanaysaa arrimood ku sifoobay, waa la ogyahay maamahadaas nimankii dul fadhido ee Kenya la shaqaynaya. Waxaan oran lahaa marka war ka waantooba, war sidanaa magac ku leedihiin, sidana magac ku leedihin. Hadda ninka la yidhaahdo hebelka Cabdullaahi Sheekh iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Geedi, dad damiir leh oo dadnimo leh waay. Dadkaa waxaa la leeyahay dowladda u shaqeeyaan oo lacag siisaa. Ma ahan in lagu cambaareeyo qofka fikirkiisa saliimka ah ee wanaagsan ee wadananimada leh. Aad baan idin salaamaya Horfadhi Media mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Muuse, waxaan ka hadlayaa London. Waxaan doonaya inaan ka dhigto mawduucayga ay aniga sida ay iigu muuqato mawduucan Soomaaliya iyo Kenya, Somaliland iyo Kenya, Soomaaliya, quwad Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isku xidhan sidii loo heli lahaa, Soomaalida dhibaatada haysata sidee wax laysooga xalinayaa, sidee dalka loo difaacan karayaa. Marka hore waxaa weeye Soomaaliya in ay wax wada difaacato ama wax wada yeelato, ama haddii Ilaahay idankeeda ka dhigayo Soomaali midaysan la helo, waa wixii Soomaaliya loo sameeyey weeye. Waa wixii haddii Ilaahay idankeeda ka dhigaya halgankii dheeraa ee Soomaaliya loo soo maray iyo calankii 60kii laga taagay Hargeysa ee loo raray Muqdisho. Qastiga dadku waxa uu ahaa in xoog iyo baawar iyo isku xidhnaan iyo walaaltinimo iyo midnimo lagu soo celiyo Soomaaliya oo dhan. Sida wax laysugu keenay saasay ahayd, sida dadku uu doonayay sidaasay ahayd, sida Somaliland bilaa shuruud ay ugu xidhay dowladnimadeedii iyo calankeedii iyo ictiraafkeedii ay Xamar u geysay. Qodobkaasuu ahaa qodobka la fadilay ee dadka u muuqday ee la tooganayay ee taargetka dadka ahaa wuxuu ahaa in awood Soomaaliyeed oo isku xidhan la helo. Okay, haddaba awooddii Soomaaliyeed iyo isku xidhnimadii iyo isku xidhnaantii iyo baawarkii iyo difaacii wadan dalka Soomaaliyeed iyo soo ceshadii Soomaalidii maqneed, haddii wanaaggeedu uu sidaa ahaa oo sidaa loo doonayey oo sidaa loo wada arkayey oo walaaltinimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed la doonayey oo bilaa shuruud laysugu darsaday oo Somaliland calankeedii ictiraafkeedii wadataa aanay waxbaba ku xidhin in shuruuda in Soomaali shuruuda ay isku xidho ama wax kala yeelato, xagee bay ka qalloocatado ka xumaata? Qodobka isweydiinta liigtaa weeye, eedeeda yaa leh? Xagee bayse ilaa yoomana haada ka xun tahay? Ma Somaliland bay ka xun tahay? Ma Soomaalidii koonfureed bay ka xun tahay? Labadii Soomaaliyeed ee midoobay halkee bay ka xun tahay? Halkee bay salaada ka xidhmi laadahay? Waxa weeye dhibaatada taagan oo dhan waxaa ka mida koonfur baa ka mas-uula. Sababta waxa weeye dee ninbaa wuxuu yihi haddaan waa lahay buu yidhi, reer kastee leedahay sidee lay gelaya? War ka qabta baa lay, ninku wuu waalan yahay, guriga yuu gubin. War haddaan waa lahay buu reer kastee leedahay sidee lay gelaya? War nin waalan oo gurigiisi gubaya oo isagu aan midnimo rabin oo walaaltinimo rabin oo midnimo rabin oo midow Soomaaliyeed u muuqan oo aad leedahay war ka daa, war midnimo aan waddanka difaacano, war waddanku waa qaali, war waddanku yuu lumin, war waddanka ha la ilaaliyo, war dilka ha la iska daayo, war dadka ha la badbaadiyo, war dalka ha la badbaadiyo, war dowladda ha la badbaadiyo, war diinta ha la badbaadiyo, oo aan intiiba midna u joojinaya beesada doonaya, sidee wax loola yeelanaya? Balaa isweydiinay. Midda labaad, Somaliland iyo Soomaaliya laba gobol bay kala ahaadeen oo laba Soomaaliyeed. Soomaalidii koonfureed iminka waa 5 gobol weeye, 30 sannadood baa la maraya. Iyo kii nin Maxaa la yihahdaa, Mahiiga la yihahdaa, intuu u yimi meel walba u sameeyey maamul iyo madaxweyne iyo haddii Ilaahay ciidan gooniya iyo bilays gooniya, iyada oo lagu wiiqayo xoog Soomaaliyeed iyo power Soomaaliyeed inuusan dib usoo noqonin. Bal ummadda iyadii garan karila, war ninkan wuu idin jebinayaa ee waxaan iska ilaaliya oo midnimo ilaashada. Waa qodob. Sidee loola macaamilaya? Sideese Soomaalidii koonfureed loo ururin karaya? Soomaalidii shanta Soomaaliyeed baa la doonaya. Iminka waa shan Soomaaliyeed oo gudaha ka dhacday oo ka samaystay. In shantan in la ururiyaa loo baahan yahay. Ma shantii hore aynu doonaa mise shantan dambe aynu ururina? Waxa weeye waxaasoo dhan oo dhibaata waxaa ka mas-uula nimanyahow koonfur baa ka mas-uula. Somalilandna, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaadad huraynin horaa loo yeelaa. In badan baa la sugayey, in badan baa koonfur laga warsugayey. Wax allaale wax adduunyaale koonfuri iyaduna isuma roona, cid kalena uma roona. Maantana waxay ahayd 30-kaa sannadood in laga faa'iidaysto. Jaanis badan baa la dayacay, dalkii baa la dayacay, dowladnimadii baa la dayacay. Dowladnimaduna koonfur wax allaale wax adduunyaale dadka jooga oo qiimo oo ay la leedahay ama qiimo oo ay siinayaan ma jirto. Dalkii iyo dadkii iyo dowladdiiba waxaa nin waliba wuxuu ka fadilaya xoogaa beesado u urursado. Waxaan leedahay arrimaha la iska daayo, waxaasoo dhan ha laga baxo. Koonfuri ha shanta dowladood ay tahay ha ka baxdo. Inta laysku soo noqonayo ee laysoo Soomaalidu ama ay wax wada yeelanaysa ama wax kala yeelanaysana ha la is ictiraafo, iyadoo oo laba dowladood la kala yahay. Wadanka ha la wada difaacdo, military mushtarak ha la samaysto. Beriga wax macquula haddii la helo oo koonfur wax ka hagaagaan iyadoo wadanka la wada difaacanayo, dee wixii laysku darsan karaya ha laysku darsado. Haddii wax laysku darsanaya, haddii aan wax laysku darsan karaynina, dee Yurub waa 27 dowladood oo kala wada calan oo kala wada dowlad oo kala wada afa, haddana difaaca mushtarak bay leeyihiin. Dee difaaca mushtaraka ha lasii wada ahaado inta wax si wacan loo kala yeelanaya ama wax loo wada yeelanayo. Wasalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Muuse, waxaan ka hadlayaa London. Waxaan doonaya inaan ka dhigto mawduucayga ay aniga sida ay iigu muuqato mawduucan Soomaaliya iyo Kenya, Somaliland iyo Kenya, Soomaaliya, quwad Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isku xidhan sidii loo heli lahaa, Soomaalida dhibaatada haysata sidee wax laysooga xalilayaa, sidee dalka loo difaacan karayaa. Marka hore waxaa weeye Soomaaliya in ay wax wada difaacato ama wax wada yeelato, ama haddii Ilaahay idankeeda ka dhigayo Soomaali midaysan la helo, waa wixii Soomaaliya loo sameeyey weeye. Waa wixii haddii Ilaahay idankeeda ka dhigaya halgankii dheeraa ee Soomaaliya loo soo maray iyo calankii 60-kii laga taagay Hargeysa ee loo raray Muqdisho. Qastiga dadku waxa uu ahaa in xoog iyo power iyo isku xidhnaan iyo walaaltinimo iyo midnimo lagu soo celiyo Soomaaliya oo dhan. Sida wax laysugu keenay saasay ahayd, sida dadku uu doonayay sidaasay ahayd. Sida Somaliland bilaa shuruud ay ugu xidhay dowladnimadeedii iyo calankeedii iyo ictiraafkeedii ay Xamar u geysay, qodobkaasuu ahaa qodobka la fadilay ee dadka u muuqday ee la tooganayay ee targetka dadka ahaa. Wuxuu ahaa in awood Soomaaliyeed oo isku xidhan la helo. Okay, haddaba awooddii Soomaaliyeed iyo isku xidhnimadii iyo isku xidhnaantii iyo powerkii iyo difaacii wadan dalka Soomaaliyeed iyo soo ceshadii Soomaalidii maqneed, haddii wanaaggeedu uu sidaa ahaa oo sidaa loo doonayey oo sidaa loo wada arkayey oo walaaltinimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed la doonayey oo bilaa shuruud laysugu darsaday oo Somaliland calankeedii ictiraafkeedii wadataa aanay waxbaba ku xidhin in shuruuda in Soomaali shuruuda ay isku xidhno ama wax kala yeelato, xagee bay ka qalloocatado ka xumaata? Qodobka isweydiinta liigtaa weeye, eedeeda yaa leh? Xagee bayse ilaa yoomana haada ka xun tahay? Ma Somaliland bay ka xun tahay? Ma Soomaalidii koonfureed bay ka xun tahay? Labadii Soomaaliyeed ee midoobay halkee bay ka xun tahay? Halkee bay salaada ka xidhmi laadahay? Waxaa weeye dhibaatada taagan oo dhan waxaa ka mida koonfur baa ka mas-uula. Sababta waxaa weeye dee ninbaa wuxuu yihi haddaan waa lahay buu yidhi, Reer kastee leedahay sidee lay gelaya? War ka qabta baa lay, ninku wuu waalan yahay, guriga yuu gubin. War haddaan waalahay buu reer kastee leedahay sidee lay gelaya? War nin waalan oo gurigiisa gubaya oo isagu aan midnimo rabin oo walaaltinimo rabin oo midnimo rabin oo midow Soomaaliyeed u muuqan oo aad leedahay war ka daa, war midnimo aan waddanka difaacano, war waddanku waa qaali, war waddanku yuu lumin, war waddanka ha la ilaaliyo, war dilka ha la iska daayo, war dadka ha la badbaadiyo, war dalka ha la badbaadiyo, war dowladda ha la badbaadiyo, war diinta ha la badbaadiyo, oo aan intiiba midna u joojinaya beesada doonaya, sidee wax loola yeelanaya? Balaan isweydiinay. Midda labaad, Somaliland iyo Soomaaliya laba gobol bay kala ahaadeen oo laba Soomaaliyeed. Soomaalidii koonfureed iminka waa shan gobol weeye. 30 sannadood baa la maraya. Iyo kii nin maxaa la yihahdaa Mahiiga la yihahdaa intuu u yimi meel walba u sameeyey maamul iyo madaxweyne iyo haddii Ilaahay ciidan gooniya iyo bilays gooniya, iyada oo lagu wiiqayo xoog Soomaaliyeed iyo baawar Soomaaliyeed inuusan dib u soo noqonin. Bal ummadda iyadii garan karila, war ninkan wuu idin jebinayaa ee waxaan iska ilaaliya oo midnimo ilaashada. Waa qodob. Sidee loola macaamilaya? Sideese Soomaalidii koonfureed loo ururin karaya? Soomaalidii shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Iminka waa shan Soomaaliyeed oo gudaha ka dhacday oo ka samaystay. In shantan in la ururiyaa loo baahan yahay. Ma shantii hore aynu doonaa mise shantan dambe aynu ururina? Waxa weeye waxaasoo dhan oo dhibaata waxaa ka mas-uula nimanyahow koonfur baa ka mas-uula. Somalilandna, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxaadad huraynin horaa loo yeelaa. In badan baa la sugayey, in badan baa koonfur laga warsugayey. Wax allaale wax adduunyaale koonfuri iyaduna isuma roona, cid kalena uma roona. Maantana waxay ahayd 30-kaa sannadood in laga faa'iidaysto. Jaanis badan baa la dayacay, dalkii baa la dayacay, dowladnimadii baa la dayacay. Dowladnimaduna koonfur wax allaale wax adduunyaale dadka jooga oo qiimo oo ay la leedahay ama qiimo oo ay siinayaan ma jirto. Dalkii iyo dadkii iyo dowladdiiba waxaa nin waliba wuxuu ka fadilaya xoogaa beesado u urursado. Waxaan leedahay arrimaha la iska daayo, waxaasoo dhan ha laga baxo. Koonfuri ha shanta dowladood ay tahay ha ka baxdo. Inta laysku soo noqonayo ee laysoo Soomaalidu ama ay wax wada yeelanaysa ama wax kala yeelanaysana ha la is ictiraafo, iyadoo oo laba dowladood la kala yahay wadanka ha la wada difaacdo, military mushtarak ha la samaysto. Beriga wax macquula haddii la helo oo koonfur wax ka hagaagaan iyadoo wadanka la wada difaacanayo, dee wixii laysku darsan karaya ha laysku darsado. Haddii wax laysku darsanayo, haddii aan wax laysku darsan karaynina, dee Yurub waa 27 dowladood oo kala wada calan oo kala wada dowlad oo kala wada afa, haddana difaaca mushtarak bay leeyihiin. Dee difaaca mushtaraka ha lasii wada ahaado inta wax si wacan loo kala yeelanaya ama wax loo wada yeelanayo. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Horfadhi Media siin salaame, salaan sharafle siinka salaame. Salaan kadib may fadeey ini ana ku hadala lama qodob. Qodobka koowaad oo ah Kenya iyo macnaha arrinta ku dhexayd Soomaaliya, iyo qodobka lamaad oo aan fado inaan ku dawha mucaaradka Soomaaliya. Marka haddii aan ka bilaabo Kenya, geeka qof walba Soomaali ah oo aqlaba leh mase qaangaarba ah may eed an ogyaa waana safayl an ku bahanyaa inay Kenya damba ankaga jarna Soomaaliya inay yeeda maarna geeka Soomaaliya awoodle nagata oo Soomaaliya oo maarna haddii Ilaahay kinroonye libaaxyadii Afrika inay nagato oo macnaha danooje fahanto dadantiya kasaw nagato. Kenya walba danmanka jarta arrintaasayti. Saas daraadiya mudun mayba iska dayaase inay walwalba yeeda hor surmo korta awoodii Soomaaliya inay ha nagata, haddii nagata qeybo shal duwan oo macnaha qeybtan oo macnaha militariga haddii nagata, qeybta badda haddii nagata, qeybta cirka haddii nagata, yacni ciidan cir iyo macnaha dhul iyo nay badba ee dhan macnaha mafadaas Soomaaliya. May boha biayi dariiq yeeda inay hor suranto kashal burburiydo oo macnaha yeeda awoodo oo macnaha yaa iska dayaas. Marka taas horta mayba qof walba Soomaaliya taasayti maarna ogyo. Markuu mayba maylan baahanya markaan ini madun maylan baahanya Soomaalidan taas ogaato cadowja ini maarna cadowga macnaha cadowja iniya gacalan weydiisana gargaarna weydiisana oo maarna toosh isku ifiida isku ilaalida oo Unumay baraane jireer iyo jilaac laray may buaha dadkan may buha Sama Africa waaye, Sama Africa iyo mayba Cushitics iyo mayba Semitics waaye macnaha. Markaa may buaha Semitic iyo Cushitic, macnaha Semitic iyo macnaha kastoo la liide madoom aqa 6 saac eraan sida oo Soomaalida badan eraaso mado yoodo Kenyaati ah, yoodo oo weli gumaysi ka jaraan oo macnaha hadda inin xurba inin hayna haddii Ilaahay kinro wadanjo oo sida geeka un Ilaahay xurninkwalay uno yoodo inin hayna yadda macaayan ini yoodo macnaha saas walweelaan. Markuu un meelnin ku baahanya unoona mado may buha ini un dantayna kasna 30 sano dhibaato ka jarni, 30 sano dagaaliyo isdilooha ka jarni. Mayba in ka filan oo macnaha ni filan waaye aragnimo oo ka saabsan dhibaato wadanka la dhibaateeyo macnaha yaha marni. Markuu mayba walaasayt ini un kuwaantuuna oo dantayna qobsano isku duubanaan taasu. Qodobka lamaadon fadon ku dawaha oo mucaarad ka saabsan. Mucaaradka maybaha geeka dadkan maaran Kenya leym ee Kenya iyo Carabta iyo dadkii weligaynoob hana dhibaateeya 30-kan san hana dhibaateeyay. Geeka dadka macnaha damac ku jaro mase nin beesyar laha siyo oo maarna koy kistaas yaroo jeebka jarta maarna jeebka galadaas koy geeka wadankii ka iyo dadkii ka dhibaatay. Horta mayba Ilaahay ku obsadeen ere. Marka koowaad maybuha beestaas iyo qaadaan dad badan ka dhimade, dadkaas ka dhimado horta aakhiriyooda lan haysada. Maybuha tan lamaati kistaa yaraad qaadaaso dadkaa ka dhamaadayaan maybuha waldan ay ka jarta male oo wadanka kaa ka burburaw oo haddii Ilaahay kiin roonya unugii ada dhalla ikii dhala ikii kaloo sii dhala doon iyona intiiba adduunyada jarta awlaadi dhala doonaan wala kabaabiya mustaqbalkii jo iyona marnen danooga jo iyona haddii Ilaahay kii dadnimadii iyo jiritaanjo la kabaabiya hoob aad qaadata geeka walfayl ma qaadano. May aray dowladdii has garab surma may baaha may rajo kulatina inay wadankan madax ku naqataan oo dadkan hogaamidaha rajo kulatiin. May baaha sumcad xumo geeka hooba qaadaan may baaha taasay ma helaasan reed may weelasaana may aray yoon maynka baaqay iniyoon taasa ku naqdaan oo wadankii jo nduubdaan wadanka wax u qabso wadanka walan qabsoy haddii Ilaahay kiin roonyo taas weelan. Dowladdana ma in sheegayaan dadkii hora may baa dad 30 sano dagaalaha ka jari oo macnaha haddii Ilaahay kiin roonya shal aamin baahan tiya weli ka programsu maskantiyo maylan baahanya markaan inay taasay dadka noocaas fikiro ma dadkoo kaleet habahaan dhalinyarada jaanis la sii geek dhalinyarada may baan maskantiyo nadiifka ata jaanis la sii siyaasiyiinta haadeen dhinac mucaaradka haadeen dhinac mataqaanaa maxaafadka haadeen may baaha maamulada haadeen wasaarado haadeen qeybaha dowladda oo kulli ku mid ah ya dhalinyarada jaanis haysiyoy dhalinyarada sayti oo maskanta fayle freshka leh siyo wadanka walan qobdaan. Magacay may laray Shaafic Cabdi Xasan Aliyare mayna ku dowhay Sweden ku dowhay. Marka intaas sheegay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Horfadhi Media iyo inta daawatoo dhan. Magacaygu waa Deeqa Cabdicali. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waad ku mahadsantihiin sidaad Soomaalinimada iyo wadan jaceylka aad noogu beereysaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan aragno iyadoo la siinayo Horfadhi Media bilada sharafta ee ah inay wadankeedii dhistay, inay ka qayb qaadatay, dadkeedii ay wacyigelisay. Insha Allah wariyaasha caalamka ku nool oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay kudayada ku daysada Horfadhi Media oo kaleenta kuna dhinta Soomaalinimadiina. Laba gorba waa la dhimanaya. Kenya midka kabaha caseeye iyo midka beertale iyo midka qaadka gadaba waa israacsan yihiin, annagana waa inaa israacnaa. Haddii shalay la dhihi jiray Kenya waxaa loo diraya dumar Soomaaliyeed, maantay taagan tahay, maantaa loo diraya, maantaana nahay diyaar. Dadkii shalay kabaa u qaadi jiran mahmahadaas umay gudbin Kenya inaan annaga dhahno dumarka unbaa ka adag. Intaas way kala daaheen, haddaan u sheegaynaa. Marka waxaan leeyahay hadday jirto Kenya in dad noo keenay, waana laga ceshan lahaa, waana la celinaa sidaa mise unta kale. Marka siday kusoo gashay waa in looga saaro. Farmaajo hadduu soo daahay iyo hadduu lasoo dhaqsado waa shaqadiisii, waana uu ku mahadsan yahay, waana xilkii loo idmaday, waan uga mahad celinaynaa.
Waana ku garab galaynaa, waana ku taageersanahay. Adduun iyo aakhirna sharaf iyo karaamo uu ku leeyahay. Hadday 4 noqotay, hadday 8 sano noqotay, hadday 14 sano noqotaba, inta beri uu joogo, inta sano uu joogo, annagaa ku qanacsan. Shacabka Soomaaliyeedna ah, dadkan inta dadkoodii dibadaha geystay u socdo un maalin walba dhiig la-aanta baranbarada ah, waxaan leeyahay horta saqiir aakhira Allaha nooga dhigo. Dadkan adinka waxay moodaan dad xildhibaana oo madaxa oo madaxweyne soo noqday, shalay lagu qaldamay, burburkii nooga faa'iidaysteen. Aniga waxaan u aqaanaaba saqiir qaldamay, ma fahanteen? Marka maraba timeka inuu igu dheeraado. Waxaan leeyahay Kenya, haddaad Kenya hay ogeheed kaalintaadii hore, haddaad kuriyo hotaynahaad kore noo xirtaa, badehenana bohoobto barihigena qaadataa, damaca dooqonba haad u taha ee dantaada gaaro, damaca dooqonba haad u taha ee dantaada gaaro. Kuwii hore waa ha tageen, waana laga tashaday, kabaha ku qaadi jirahay koomabay galeen. Farmaajiyo koox fariida kursiga fadhiya, Farmaajiyo koox fariida kursiga fadhiya, annana waan raacnay, raallinaga ahow. Marka waxaan leeyahay annagana waan raacnay, raalli naga noqo. Shacabkii dadku isku duuban yihiin. Sorry, codka iga yara xumaaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha jirto, ha joogto, insha Allah. Waana ku mahadsantiin Horfadhi Media. Aad iyo aad ayaan salaamaya. Maalin walba aad dhegeysanaa, maalin walba annagoo isku cuno duuban, aniga Kenya, annaga iyo Kenya ayaan seexanaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhiig waa leeyahay, waana dhaqan yahay, laakiin dhiig miirataa kasoo horeyso, waqtigaana tabaay, waana laga tegi doonaa. Waxaan leeyahay waqtigaa tiri doono. Alshaan shalay hadday ay nagu waaleen, intay hoobiye dhinacyada nagala dhaceen, annagoo maskaxdeena fiyoobeen, aan aragnay un mid qoraysito, mid qoraysito oo daba socdo. Maanta waxaa yimid aqoon, maanta waxaa yimid qalin, maanta waxaa yimid suud, maanta waxaa yimid samir. Marka waxaan ugu faraxsannahay inaan Ilaahay nabadii noo bandhigay aan dhinac ka istaagnay. Dadkan yar oo lasoo siinayo lacag oo laleeyahay mudaaharaadani, waxaan leeyahay malakamoodkiina meelaha hageenina. Haddaad dhimanaysaan, Soomaalinimadana u dhinta. Dadkan aad arkaysaan leh Kenya idinka fiican, Kenya aaminsan, dabaqyadii Soomaali dhisatay mooda inay Kenya leedahay, ha u dhimanina, ha u dhimanina. Muqdisho, Soomaaliya oo dhan, daacal walbo, wallahi inaan lagu doorsan karin dabaq xun oo soo ka yaala Kenya dhexdeeda. Waana ku mahadsantihiin. 4-teeda daqiiqo waa dhammaatay. Mac salaamo.
Asalaamu calaykum. Waa bahda Horufadhi Media, waan salaamayaa dhammaan iyo Soomaalida daawata dhammaantood. Haddaan arrinta Kenya iyo dowladnimada Soomaaliyeed wax ka iraaho, anugu waxaan qabaa Soomaaliya waa geed soo noolaanaya, ubax yaroo la waraabinayo soo noolaanaya. Marka dee cid kastana iftiinka, cid walbaba iftiinkaasay doonaysaa. Mabda'a weyn ee Kenya laisku hayaana waxa weeye Kenya iyo Etoobiya 1977 iyo wixii ka horreeyey, dowladdii xoogga badnayd ee Soomaaliyeed ee militariga ahayd bay ajanda ka yeesheen, lana wada dumiyey. Marka dowladdan Etoobiya markay isbedeshay ka hor, Kenya waxay samaysatay urur Eastern African Nations la yidhaaho oo Tanzania, Burundi iyo Uganda iyo Rwanda iyo South Sudan ay ku wada jiraan. Soomaaliya application ba u dirsato, way diideen, noo soo geli maysid bayaan. Marka ganacsi, military, lacag, taxi sidaas isugu xidhan yihiin. Soomaaliya marka inay Etoobiya la heshiiso, hoggaankeeda isbedelay oo urur Horn of African Nations yidhaahaan ay samaystaan oo Kenya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Sudan iyo Soomaaliya ay heshiiyaan, khasab bay ku noqotay. Marka laba urur siyaasadeedoo waaweynba ee ishaya oo Horn of African Nations oo mabda' leh oo welina qulqulatooyin badan ka jiraan oo heshiis ahayn, iyo Eastern African Nations oo dadka Baantuuga ah oo nabadgelyo iyo dhaqaalaba maanta haysta oo degan oo aan rabin inaan ururkan kale kusoo kicin, oo dee kana dad badan kana xadaarad badan, haddii Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo Soomaalida iyo Suudaan kana xadaarad badan. Marka labadan urur baa ishaya. Ururkani marka isha quru ka dumin kara waa Soomaaliya ee ugu fudud. Marka arrintaasaa laysku hayaa. Dadkii Soomaaliyeedna waxa weeye xisbi diineed iyo qabaa'il iyo wax hoosey ku fooraraan. Soomaaliyana waxa weeye Kenya haddii Soomaaliya soo kacdo, Kenya dhaqaalahay waayeysaa, Kenya waxay waayeysaa maaragtay technologygan iyo indheergaraadkan. Kenya wax kastay waayeysaa, Kenya aqoontay waayeysaa. Dadka qurbaha joogay oo dhan faamiliyadoodii Kenya joogaan. Waxa weeye ardaydii Soomaaliyeed oo dhan baa Kenya joogta, ganacsatadii Soomaaliyeed baa Kenya joogta, dadkii aqoon-yahankii baa Kenya jooga. Kenya waa Soomaaliya. Marka waxa weeye waxaa la oran karaa Muqdisho waaba Nairobi, waa kun way nooshahay. Marka dee way damaysaa, mana ogola ururka inuu soo baxo weyn, ma ogola Muqdisho inay soo noolaato, ma ogola. Wax allaala waxay Hargeysa u hayaan oo ku biirin karaan Kenya ma jirto. Waxani waa dumintii Soomaaliya iyo fargelintii sii socota. Moi baa horey u yiri waxa weeye hadeeraa Raila Odinga lahaa, waxna waa siyaasad. Marka dadka Soomaaliyeed inay kacaan oo Kenya intaay soo dhaweysay qaxoontiga iyo waxa yar, dee nin intuu maaragtay baddaadiyo dhungurtay xabad fiisha uraysa ku siiyey, dee maaragtay kuma sooriyeyna. Waxa weeye adigu xoolahaaga cunaya. Marka Kenya waa siyaasadeedu way fogtahay. Itoobiyana waxa weeye way isbedeshay, tii hore maaha. Haddana dee urur weyn baaba la wada leeyahay. Marka aad baan Horufadhi Media idiin salaamaya, codkan iga kala jarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adigana Xaashi iyo Injineer Yaasiin si gaar ayaan u salaamay. Barnaamijka haddii aan dhinacayga ka qayb qaato iyo fikirkeyga, marka hore horta waxaan kasoo hadlayaa Jigjiga. Waan idin salaamay dhammaan. Magacayguna waa Idla Daawud Cali. Walaalayaal, saa wada ognahayba, horta dal marka la difaacayo, walaal, waxaa weeyaan laba qaab baa horta loo difaacaa. Marka dalka marka hore, marka haddii la yiraahdo arrin diblomaasiyadeedna, waxaa lagu difaaci karaya waxa weeyaan waa bulsho wada jirto oo shacab isku duuban. Hadday noqoto arrin mataqaanaa ciidan ama mataqaanaa defensena, waa inaad ciidan dhammaystiran oo aada u qalabaysan oo tayaysan haysato weeyaan. Marka horta waxaad moodaa arrinka diblomaasiyadda iminka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya ee dalkeena iyo dalka shisheeye u dhexeeya, horta marka hore ma haysano bulsho isku duuban oo arrinka diblomaasiyadda haddii la yiraahdo ay nagu taageeri karta ma haysano. Ciidan haddii la yidhahdana ciidan iska yar baan haysanaa. Kenyana waa dowlad aada u dhisan oo awood badan, inta aan burbursanayna ka faa'iidaysatay oo annaga mataqaanaa bulshadeennii iyo dhaqaalahoodii iyo dhaqaalaheeniiba intay isku darsatay ciidan iyo wax walba ku samaystay weeyaan. Siyaasiyiintiini mucaaradkana waxay u egyihiinba in ay leeyihiin ciidanka mataqaanaa jooga xuduudda hala qaado, halka ay Kenya mucaaradkoogu leeyihiin Somaliland baan aqoonsanaynaa ama mataqaanaa Soomaalida faragelintooda waa ku taageersanay dowladdeena ay leeyihiin. Kolba mucaaradka horta maanta Soomaaliya jiro waxaa ku jirta qadiyad xun ee qabiil iyo cunfi xun baa ku jira, sababtoo waxaad ka dhex garan dowladdu waxaa guulo soo hoyisay wax ku taageeraya oo mucaarada oo la dowladdiida waxaanay soo hoyisay oo ku taageersan horta ma arkaysid. Taana waxay mataqaanaa caddaynaysaa inay tahay in ay siyaasiga uunan ogolayn siyaasi kalenta wuxuu qabtay, inuunan u ogolayn inuu u qoro wuxu uu qabtay. Arrinka Kenya iyo bixitaalka ciidamada haddii aan ka hadlo, horta waa arrin fiican in mataqaanaa bixitaalka Kenya, waana arrin muhiimaan leeyahay anugu. Dal bad kuga haysto ama dadkaagii kuga haysto, ku faragelinayo dhulkaagii iyo cirkaagii iyo askartaada inaad dhisato kuga haysto, in uu dalka kuusii dhex joogo, horta waa arrin waxaa weeyaan laga yaaqsado weeyaan oo aanan munaasib ahayn. Arrinkaasna horta dowladda waxaan ku boorin lahaa in ay mataqaanaayey ciidamada sida ugu dhaqsada badan iskaga saarto, wax dagaalan iyadoo aan lagu qaadaynin. Marka arrinka kaleento oo ah bulshada isku duubnida shacabka horta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay isku duubnaadaan oo ay maanta isku duubnaadaan oy dhinac kaga soo jeestaan dalkooga difaacdaan. Soomaalidan waxay u eg tahay maanta in mataqaanaa qabiil iyo cunfi iyo in siyaasi meel kusoo koobtay oo meel ku xareystay sida xoolaha kaleente in loo isticmaalayo. Marka bulshada iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, micnaheedu haddii aad dalkiina taageertaan ma aha micnaheedu inaad Farmaajo taageerteen ama aad taageerteen Fahad Yaasiin, ee waxa weeyaan dalkiinan maanta waa dalka horta uu inoo harayaa. Dadkana dee nimbe Ilaahay cimri buu siiyo, uu dhiman doonaa, ninbana mataqaanaa kursiga uu ka daadegi doonaa. Ee yaanan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u qaadanin in mataqaanaa haddii ay dalkooga difaacdaan uu Farmaajo inay Farmaajo difaaceen. Dalkiina difaacdeen, Farmaajona maadan difaacin. Dalkana in la difaacdo waa wax fiican. Iminka say samaynayaan mucaaradka Kenya oo kaleente, waxay samaynayaan in dalkooga difaacanayaan. Exactly, waa wax aad u fiican weyn in dalkaaga difaacato oo cadow ka difaacato, inkastoona annagaba mataqaanaa dalkiini aanan aad u difaacanaynin, wax difaacaysanin. Marka waa idin salaamay walaalahay dhammaan. Waxaana leeyahay Xaashi walaahi codka ilaa iyo 30 minit iyo waxbaan ku daran malaynaya, yaana laga kala goynin insha Allah. Waana idin wada salaamay, galab wanaagsan baa idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamuud Gaadhaye, waxaan joogaa waddanka Usteri. Waxaan aad u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kala salaamaya Horufadhi Media oo le aad baa u mahadsantiisa barnaamijyada noola socodsiisaan iyo sidaa nooga qayb gelisaanba. Dhibka ummadda Soomaaliyeed ay Kenya ku haysaa wax maanta bilaabmay maaha. 30 sannadood ayaa ummadda Soomaaliyeed Kenya soo dhibaateynaysay. Dalka Soomaaliyana qashin oo dhan, hadday khamro noqoto iyo hadday xashiish noqoto iyo hadday qaad noqoto, ay soo gelinaysay. De waqtiyadii hore cidday rabtana way xidhi jirtay, cidday rabtana way dili jirtay. Laakiin maanta dowlad Soomaaliyeed ayaa dhalatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa dowlad na siiyey maanta. Markaa dowlad u hadasha ayaa timi, dowlad difaacda ayaa timi. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay noo sii quweeyo. Markaan ciidamada Kenya waddanka laga saaraa waa waajib, waana xilligii ugu habboonaa ayaan leeyahay. Waa in sida ugu dhaqsaa badan looga saaraa, waana ku taageersanay dowladda Soomaaliya. Qolooyinka musharaxiinta sheeganaya ee waddanka jooga ee Soomaaliyeed, mudaharaadada ay abaabulayaan, mudaharaadada waa wax adduunka oo dhan ka dhaca. Laakiin waxaan aaminsanay maanta inaan mudaharaad abaabulaan inaan inoo fiicnayn haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, oo qolooyinkii dhibaatooyin jiray shacabka Soomaaliyeed ay nagu dhex jiraan. Marka waxaa macquula inaad boqolaal ama kumanaan qof isku soo saarto, kadibna qaraxyo lala beegsado, kadibna boqolaal qof dhintaan oo aynu meydka aynu la yaayacno sideennii. Marka halkaa dhibaatooyin aada u fool xun oo aada u naxdin badan ayaa ka iman kara. Markaa in mudaharaad la abaabulo ma taageersani, waxaanan leeyahay laga waantoobo. Doorashadana si caadi ah loo galo. Anuu maanta haddaan awoodo doorasho waddanka baan qabteen 5ta sannadood soo socda, waxaan ugu dhawaaqi lahaa uun Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, because shantii sane hore uu waddanka soo maamulay, afartii sane hore waddanka soo maamulayay, ayuu si qurux badan u soo maamulay, meel fiicanna wuu soo gaarsiiyey. 4 sanood dambe hadduu sidii si leeg usii maamulana, dowladdeenu waxay gaari kartaa heer aan dib loo soo celin karin, oo waxaan ka gudbi karnaa cabsida maanta. Cabsi baa nahaysa, cabsida nahaysa waxay tahay ama idinka burburtaa. Marka haddii 4 sanood dambe dowladda maanta gacanta ku haysa ay sii maamusho, heer aan waxba laga qaban karin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaa la gaarsiin lahaa. Hase yeeshee doorashadu ha dhacdo, si cadaaladana ha u dhacdo. Ciddii ku soo baxdana ha loo cumaamado. Cid kastoo ku soo baxdana waxaan leeyahay waa in dalka iyo dadka iyo diinta aad u dhaaratay, berri baad geeriyoonaysaa, ayaa daacad u noqotaa. Ciidamada waddanka Soomaaliya haddaan in yaroo fariina u diro, mas-uuliyadda koowaad waddanka idinkeed ka saaran tahay. Cid kastoo dhibaato ku haysa, ama mucaarad ha sheegto, ama madaxweyneha ha sheegto, ama waxyaalay wuxuu raba ha sheegto, inaad ka qabataan ayaa idinku waajiba. Markaa iyagana taasaan leeyahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, khayr iyo barwaaqa idiin rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, war qabiil meel wuu idin geyn waayey, qabiil waa ku baaba'deen, qabiil waa isku xasuuqdeen. Qabiil maanta iska dhiga, dowladdiina hareeraha qabta, dalkiina hareeraha qabta. Dowladdiinu hadday tahay dhammaanteed, hadday hal xaafad tahay iyo dhammaanteed hadday haween tahay iyo dhammaanteed hadday rag tahay, dowlad Soomaaliyeed ayaan u baahanay. Ma u baahnin 30% haweenka ha la siiyo iyo 50% ha la siiyo iyo 4.5 ha loo qaybiyo iyo 5 ha loo qaybiyo, midnaba uma baahnin. Hadday doonto dhammaanteed haween ha noo wada noqoto ilaa madaxweyne ilaa agaasime. Hadday doonto dhammaanteed hal xaafad, hal reer, hal laf ha noo wada noqoto. Waxaan u baahanay un dowlad Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta iyo shacabka Soomaaliyeed u adeegaysa ayaan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfadhi Media, Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa, jimco wanaagsan. Barnaamijka waan dhegaysanayay. Aniga hadda waxaan ku suganahay degmada Beled Xaawo, waa halka xaduudda ah ee dhibaatada ay ka jirto. Ilaa saddexda beri oo ugu dambeysay, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe ayaa wuxuu kusoo daldalahayay qiimo dhaca. Markaad adiga isqiimaysid yaa ummadda ay ku qiimaysaa. Markii la arkay ninkan inuu iska haari yahay oo baahi uu qabo dadkiisii iyo dalkiisii inuu ku duulo, awal diyaarada ciidamada loogu soo rari jiray oo looga soo rari jiray meesha la yidhahdo Liboyo, hadda waa la yasay oo naagtii ahayd Monica Juma, oo markii horena asaga tiri madaxweyne hata markay wasiirka arrimaha dibadda ahayd, ayaa hadda wasiirka gaashaandhigga ah. Markay aragtay inuusan wax qiimo lahayn ayaa waxay u soo saartay hoomeeyo, hoomey baabuurka la yidhaahdo, yaa kor iyo dusha guudka sarena waa laga soo raray caruur yaryaroo lasoo lugooyo laleeyahay ku duula Beled Xaawo. Korna waa laga saaray, gudahana waa laga soo saaray, hoomeeyaa lagu waday. Ilaa 4, 3 habeen baa yay socdeen, ilaa iyo 130 baa u timid baa lalahaa. Yeelkaba hadda wax ay qaadi karaan male. Meeshaan ciidan ilaa iyo 3000na waa tuuran yihiin, alxamdulilaahi. Awoodna meeshaan way taallaaye, dumarkii iyo ciyaalkaaba diyaar u ahba horta inay kacaane. Taasu waxaan u leeyahay waxaa weeye siyaasaddan meesha ka jirto, nin iyo naagtiisa dalkan Kenya oo dhan dagaalkan xataa naftooda gelinaya. Naagtan Monica Juma la yidhaahdo iyo ninkeeda Kagwang la yidhaahdo, oo maalin kasta Faarax Macalin, Ilaahay khayr haqsiiyo, uu ka hadlo, saad ula socotaanba, ee qoraaga waa qoladii contractagii badda ku haysatay. Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo ninka soo dhaweeyey oo mar walbaba lacagaha u diro oo dhaqaaleeyo oo naagtii mar walbaba ku canaanaya. Markii horena wasiirka arrimaha dibadda isaga ka dhigay Monica Juma, markii dambena wuxuu ku canaantay markii laga qaaday oo siyaasaddii ayada ku feelgaraysay oo arrimihii badda ay soo celin weysay, ayaa markii dambe wuxuu yidhi dagaalka gal. Wasiirka gaashaandhigu ka dhigay waa ninay ninkan Arap Moi, ninkan la yidhaahdo Uhuru ay ilmaadeer yihiin. Markaad adiga qiimo isu yeeshid ayaa ummadda ay ku qiimaysaa. Markii la arkay dowladdii Soomaaliya oo xiriirka u jartay oo rag doolkii soo xukumay madaxweyneyaal sheeganahayaba intay beekeemyo iyo aakayaal ay ciyaal iyo naaga ay kasoo hormariyeen, ay rabaan markaa ayada sabotage inay u dhigaan oo ciidanka dowladda la isaga dhigay in mudaharaad la samaynayo. Mar allaaliya markii mudaharaadkii la sameeyey oo dadkii la arkay hoostooda iyo gadaashooda laga soo ridahaya bekeemyo iyo akayaal, la rabay in dowladda la yidhaahdo a dad shacbay laysay. Marka Raylana waad arkayseenoo maalintaa ayada ah waxay ahayd haddaad naf iyo dhiig iyo dadnimo aad leedihiin inaad tidhaahdaan, war maanta balbaasha dib noogu dhiga, yaa maali jira bay maraysaa, dalkii baana lagu haystaa, bal horta dib noogu dhiga. Laakiin fadlan lacag ku shubada ciyaalkii lixlixda dooranoo siiseen, adinkana kun kun dollar unbaa laydin soo siiyey, macno badanood leedihiin male. Asagana $6 buu ninkaasay uu naftiisa khatar ku geliyey, adna $1000 baad naftaada khatar ku gelisay oo dalkaagii aad dalka looga hiilisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan u salaamayaa bahda Horufadhi Media iyo daadiyayaasha barnaamijka Salebaan iyo Xaashi. Waxaan doonay inaan ka qayb qaato barnaamijka maanta aad soo dhigteen ee aadna weydiiseen ra'yigayaga. Marka waxaan u arkaa waxa weeye aad baan usoo dhaweynaya in laga saaro ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waayo ciidamada Kenya uma joogaan nabad ilaalin, waxay u joogaan danahooda, danaha Kenya u joogaan. Waxayna ku wadaa Kenya dee wadan waxay ku wado waxa weeye waxeedu waa faragelin toosoo qaawan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana muhiimsan waxaan in cilaaqaad Kenya loo jaro. Waxaa ka muhiimsan horta in ciidamadeeda laga saaro. Ilaa inta ciidamada Kenya ku sugan yihiin in gudaha Soomaaliya waxba soo kordhin mayso. Waxa weeye cilaaqaad loo jaro, waayo waxa weeye de waynu aragnaa waxay ka wado gobolada dhexe, Jubbooyinka waxay ka wado waynu aragnaa, waqooyiga oo kale waxay ka wado.
Marka aad baan usoo dhaweynayaa in laga saaro ciidamada Kenya, in laga saaro Soomaaliya, waayo waxa weeye Kenya hadda iyadu waxeedu way cadaysatay. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo idaacadda Horfadhi Miidiyo. Intaa ka bacdi, magacayga horta waa Kaamilo Daahir, joogta dalka Sweden. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddii aan usoo laabto fikirka ah Soomaaliya dowlad yani seed u aragtaa? Horta taasi waa midaan ishu yani aysan inkiri karin, qalbiguna yani uusan beenin karin. Yani maasha Allah, baaraka Allah, nimankan dhalinyarada ay hadda wadanka hayee layliye madaxweyne Farmaajo u horeeyo waa niman aad iyo aad iyo aad iyo aad, waxaan ku iri maasha Allah, baaraka Allah, shacabka Soomaaliyeed ay bogaadiyeen. Waa niman firfircoon, waa niman kartile, waa niman wax lagu ammaani karo, yani lagu aamini karo. Aniga kolley fakri ahaan san isleeyahay, sababta shacabka Soomaaliyeed dhan kolley dee intii caqli, intii garaadla way wada arkayaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, intii kasii horreysayna waa la wada arkayey. Dadku ilaa godkuma wada jirin, dadku dad soo wada tagnaayo noolaaye, inta maanta nool waa la wada arkayey. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, marka waxaan dhihi lahaa wiilashaasi Ilaahay Rabbi subxaana watacaala horta wadanka ayaga ha ugu sii wado inay hogaanka usii hayaan, sababtoo ah waa nimanka keliya ee cadow oo dhan ee wadanka usoo tafaxaytay, yurka yiri ee tooshka indhaha kaga qabtay. Waa anigu kolley saasaan isdhihi karaa, waana loo jeedaa. Waa nimanka keliyan ogoleen wadankooda in sharafkiisa meel in yar looga dhaco aan u dulqaadanayn ee ka jawaabay, ka hadla, ayagoon maanta tabar ku filan haysan, ayagoon maanta ciidan weyn oo de laleeyahay ciidamuhu diyaaraduhu haysta iyo adduunyadu isku filan oo dabaabda aan haysan. Waa niman keliya haddana diiday hankooda inay cadow beerka dhulka u dhigtaan, laakiin ka istaagay meeshay joogaanoo waxaan ku iri madaxa ciidda ka ceshaday. Waana daasway Soomaali kartideeda iyo dadnimadeeda loo diidanyo, dunidu u diidantahay. Hadday isku duumaan waxa kasoo dhex bixi kara ama kasoo ifi kara. Waa taa horta meeshana lala dagaalamayo fog, waa hami fog waxaa lanaga leeyahay lanagala dagaalamayo. Anigu waxaan dhihi lahaa, haddii yacni codkayga la gaarsiinayo ama ay maqlayaan, waxaan dhihi lahaa nimanka baarlamaanka meesha fadhiya ha soo celiyeen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Madaxweyne Farmaajo ha soo celiyeen, cimrigiisana Allah raajiyo, asaga iyo ninka wiilka, ninka wasiirka ah oo Wasiir Beyle. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan dhihi lahaa waa nin dadnimo badan Wasiir Beyle asagaba, oo karti badan, oo wadanka waxaan ku iri ninka ka shaqeeyay inuu dhaqaalihiisii habeeyo oo heer xataa u gaarsiiyo deymihii lagaga cafiyo. Iyo waxaa soo raaca wiilka kale oo asagana qorsheynta, asna aad iyo aad buu nin kartile u yahay. Waxaa kale oo asagana maxaa dha wasiirada kaalinta labaad kaga jira markii Wasiir Beyle laga soo dhaqaaqo oo ku xiga ah ninka wiilka gaadiid aeroboorada iyo gaadiidka duulimaadka dhilaa duulimaadyada. Waa nin aad u wanaagsan asagana, maasha Allah, baaraka Allah. Waa ninka keliya dee keenay amaba xoogga ay saareen, yacni dee wasiirka keliya ku dadaalay asaga ilaa jagada asaga u magacaabana, inkastay dee lala shaqeynay, laakiin jagada asaga u magacaaban, yani ku guuleysto inuu dib wadankiisa loogu hago, khadadkiisa iyo diyaaradiisa wixiisa looga hago. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maasha Allah, baaraka Allah, haddii codkayga la gaarsiinaya waxaan dhihi lahaa nimanka baarlamaanka ha soo celiyeen ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha soo celiyeen mar labaad inle, maadaama aan codkayaga annaga meel kasta annaga maanta joogno ama Yurub, America, meel kasta joogno, waa dhiiban karnaa codkayaga. Haddii codka shacabka dib loogu soo celin lahaa, madaxweyne Farmaajo waqti dheer buu geliyey, wuu ka shaqeeyey, laakiin waa la caqalatay, waa la hor istaagay. Waxa hortaaganna Soomaali way og tahay. Waa niman u shaqeynaya wadamo kale oo waaweyn u shaqeynaya oo diidan Soomaaliya codkeedii shacabka dib loogu celiyo. Waa niman diidan baa hortaagan. Waa la soconaa madaxweyne Farmaajo intuu u dadaalay, shacabka Soomaaliya meel kasta joogana way wada ogsoon yihiin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, laakiin bal maadaama codkii shacabka la diiday, waxaan dhihi lahayn madaxweyne Farmaajo ha la soo celiyo, baarlamaanka aniga intaa laiga gaarsiiyo. Waa nin wadanka wax u qabanaya, waa nin wadanka ka danqanaya, waa ninaan tuugo aqoonin, waa ninaan naxjeclaysi aqoonin, waa nin dantiisa iyo hamigiisa iyo hadafkiisu tahay sidee loo arkaa Soomaali iyo jiilasheeda dambe oo sharaf iyo cise iyo nabadgelyo ku nool iyo magac. Waa nin intaa ka shaqeynaya. Fikirkaygu aniga kolley intaan aaminsanayna waa intaa. Qabiil ma aaminsanin, qabiil lama rabo. Haddaan qabiil aan maanta yani qabiilkayga wax i tarayana, meeshaan fadhiyo wuxuu igu soo gelin lahaa baasaboor isagu uu leeyahay iyo fiise isagu uu leeyahay iyo nolol iyo mustaqbal buu ii samayn lahaa. Maadaama wadankaygii ku waayo 30 sano, waxaan ku iri rag Soomaaliyeed, dumar Soomaaliyeed lama dhihi kare, rag Soomaaliyeed ee wadanka beerka dhulka u dhiganoo saa u galeen.
Yacni marka qabiilkayga waxaan aaminsanahay maanta anoo qof dumar ah oo nin ahayn, ani waxaan aaminsanahay raggu dumarka wayba ka caqli badan yihiin baan aaminsanaayo, dee wayba ka hadaf wen yihiin. Laakiin waayahan dambe ani waxaan ogaaday inayso fikirku sida ahayna, qofba qofka hadafkiisu Ilaahay rabbi casa wajalla qofkaba fikirkiisa iyo yacni caqligiisu Ilaahay u dhaliyey inuu yacni dee adduunka ku meel maro. Soo anigoo naaga maanta waxaan gartay oo ah inaysan qabiilna wax ii tari karin, qabiilna wax ii siin karin, oo ay tahay keliya baasaboor Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed, xoog Soomaaliyeed, quwad Soomaaliyeed, Soomaaliya oo midaysan oo isku wada tagtay, sidii annaga walaalaheen iyo hooyooyinkan iyo ay kusoo wada barteen ama canshuurtii laga qaadaya dadka Soomaaliyeed oon qabiil gooniya loo fiirin. Taa un baan rabnay inaan kusii noolaano, laakiin way socon weyday, nimankii Soomaaliyeed way ka shaqayn waayeen. Anigu waxaan dhihi lahaa inta Alla kasoo dhex saaray maanta, waxaan maqli jiray Soomaali way kala miirantay. Aabahay baan waxaan ka maqli jiray ururka SYL way kala miirmeen, waxaa loo kala baxay Soomaali diir Soomaaliyeed iyo niman diirka uga eg baa loo kala baxay baan maqli jiray. Marka Soomaali way kala miirantay, waa la kala ogaaday. Inta Soomaalinimada u miirantay waa raggan dhalinyarada ah ee maanta ku jiro madaxweyne Farmaajo ku jiro ee u miirantay inay qiimkii Soomaaliyeed soo celiyaan. Anigu intaasaan dhihi lahaa, inta hala wada taageero oo hala wada arko oo hala wada fiiriyo, intaasaan anigu dhihi lahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waan salaamaya dhammaan meel kastay joogaan, wiilasha wariyaasha oo Xaanshi, injineeriyiisha Yaasiin iyo kulli waa salaamayaa. Waadna mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddaan nahayna abaal baa idiin haynaa, sababta waxaynana yacni wadanka sida aad u warwareysaan yacni ama u raadisaan xogtiisa idaacadda, sida idaacadduna xaq bay u leedahay. Waxa idaacadda waxa wax raadiya amaba wax yacni ifiyo oo kale, yacni meelaha khalalaadku ka jirana waa idaacadda. Maxaa la dhahaa, ii sheeg dee, waad ku mahadsantihiin taas, aad iyo aad iyo aad baan yani ugu mahad celinaynaa, waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan kaloo rajaynayaa iyaguna idaacadaha wadanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada wadanka iyo sharafkiisa. Iyo waxaad moodaa inay haddii qarax yar maanta uu Muqdisho ka dhaco inayba sugi la yihiinba, oyba sacbada u taaganayaan, Ilaahu qarax ka rid baad moodaa. Mararka qaybtood ku fakaraysaa say ula soo kala ordayaan warka oo u faafinayaan, uleeyihin waxbaa halkaa ka dhacay. Maskaxeena dadka Soomaaliyeed qalbadoodana uma fiicna, wadankaagiyo gubanaya waa yacni damage bay dadka kale la gaarsiisanaysaa, wadankii sharafkiisana uma fiicna. Marka anu waxaan dhihi lahaa dadka ka sheeg faafinaya xumaanta wadanka waa inay yareeyaan, oysan waxay ka mid tahay wadanka waxyaalaha wax loogu dhimayo weerarka lagu hayo. Anugtaasaan aaminsanay waa inay joojiyaan idaacadaha kale wadanka jooga waxay wadaan. Maxaa adduunku wax qofka waxaa sameeyo oo kale ama la orordo hadallada waxaasoo kale, yacni waa laga eriyaa, shaqada dhan baa laga joojiya, waa laga buriyaa. Haddii aan laga burina oo la diidaya idaacadahaas in yani lagu takrafalana, waxaa la sameeyaa training labaada dib loogu celiyaa. Marka maxaa la idaacaduhu waa kuwa raadiya xogta, waa kuwa yacni wadanka waxa musuq maasuqa ninka sameeyo kale. Hadda fiiriya, markaad maqasho adduun nin baa soo sharaxaya madaxweyne ama wasiir, waxa ceebihiisa dhan ama tuugnimadiisa ama musuq maasuqiisa keena waa idaacadda baa banaanka soo dhigta. Wixii dee markaan ka hadlaynay xaqiiqda, waxyaala run ay banaanka soo dhigayaan. Marka waxaa la rabaa adduunka inaad sidaa u shaqaysaan. Yani waxaan la hadlayaa waa idaacadaha Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan wada jooga. Idaacadan kale sida hadda wiilashan oo kale, Horfadhi Media oo kale, ay wax u falanqeeyaan oo kale, haddayna warka hufan oo clearka aynan haynin, iska Soomaali maskaxdaha waxa u dhimanina ha soo diinina waxaan loo baahnayn. Marka waxaan leeyahay su-aashaydiina waxaad moodaa in hadalkii meesha lasoo dhigay inaan xoogaa kor uga baxay, iska raali noqda. Waxaan isiri bal ugaga faa'iidayso, maadaama intan aad maanta ka hadlaysid inta yar kagaga faa'iidayso in laga gaarsiiyo. Ta kale waxaan dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku celin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan dhihi lahaa soo celiya madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa ninka keliya wadanka aan isdhihi hogaanka asaga u qaban kara, asagaana cadowgiisa, cadowga Soomaaliya nimanka ah oo ku ah oo shisheeyaha beerka dhulka u dhigi kara. Anigu kolley saasaan dhihi lahaa waa inay soo celiyaan, maadaamay diideen in ay yacni cod iyo qof uu noqdo. Waan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Anigu hal qof oo ku qabiila inta maanta madaxa meesha fadhida, hal nin oo qabiilkayga kuma jiro, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaan maanta u dagaalamaya ama u hadlaya ama yani rabana codkay u muujiyo waa muwaadinnimo Soomaaliyeed, waa dhiig Soomaaliyeed, waa dadnimo Soomaaliyeed. Hankinu ha dhaafo qabiilka, hore u socda. Adduunka maanta meelaha waxa lagu baratamayay, waxa lagu tartamaya, waxa lasuu gurgurinaya waa ujeedaan, waa quwad iyo sharaf. Annagana maanta waxaan ka sheekaynaa odayga hebel baa shalay idaacadda ka hadlay, mid baa qarax baa halkaa ka dhacay, mid soo gudbinaya. Waa in uu hankiinu dhaafataa. Shacabka Soomaaliyeed baan taas leeyahay. Soomaaliya ha noolaato. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda ee Horfadhi Media oo ugu horeeya walaalkan Xaashi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal dhammaantiin, halkan magaciina kuma xusi karo, waan ka raaligelinayaa intaan halkan magaceeda ku xusin, laakiin waxaan dareemayaa dad qadiyad leh inaad tihiin, isku abaabulay ummadiina, waxa aad ku dhaantaan oo aqoon ah oo aragti ah inaad si wanaagsan ula qaybsataan oo u fahamsiisaan oo wax badan oo dhexdooda ah ay ku xaliyaan walaaltinimo, wax allaale waxa cadowgoodana ay u toosaan oo ay arkaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idinka raaligelinayaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad. Waxaan ku noolahay wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham la yidhahdaan ku noolahay. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu taageersanahay arrimaha dowladdu maanta hadda ay ka qaadatay wadanka Kenya, oo aan isleeyahay waa ay la soo daahday oo waqti hore ahayd. Dad badan oo daba dhilif u ah dalal shisheeye oo caado qaatayaal ah oo waxaa jira aan wax dana ka ahayn dalkooda iyo diintooda iyo cirdigooda midnaba, aad moodeysid in ay ka maran yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waqti waxaa jira walaalayaalow ay tahay, maxaan ku dhahaa, muxaafid iyo mucaaradba ay ka midoobaan marxaladaha qaarkood. Waa waqtigii laga midoobi lahaa faragelinta qaawan ee wadamada Kenya. Annagu Kenya aanu arkaynaa wadamo kasii daran baa jira oo dalal shisheeye ah, laakiin ku dhiirashada intaas leeg dalkii dalkaaga dal ahaan kuugu xigay oo markii hore dal kaa ah iyo gobollo kuwa ah haystay, haddana ku dhiiraday intii kale ku haystay inuu ku qaato, waa nasiib darro meesheeda leh. Dadka qaarkoodna aad moodaa weli inaysan waxba ku baraarugsanayn. Marka walaalayaal, hadalka waa idinku badiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyadiina. Annagu dowladdanada garab taaganahay, waxaana jeclahay in badan oo Soomaaliyeed inay ka waantoobaan wixii lagu habsaamay oo 30-ka sano iyo ka badan na habsaamiyey, wax natiijo aanaan ka gaarin oo qabiil iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn ah. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Aad iyo aadna waxaan ugu dhiirigelinayaa bahda Horfadhi Media barnaamijyada ay wado. Waqti dheer baan waxaan shaqsi ku xiran baanahay oo maaragtay dhegeysta oo la socda, haddana jecel kolley danihiisa ka dhex arka oo jecel waqti badan inuu haddii Ilaahay yidhaahdo inuu waxyaalo badan uu ka fahmo oo kala socdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa media ugu wanaagsan ee mar walba aan dhegeysto. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani, waxaan joogaa Holland, waxaan ahay muwaadan Soomaaliya. Run ahaantii waa gubaysaa waxyaabaha ka dhacaya wadankii. Su-aalooyin badan aan isweydiiyaa, jawaabna waan ugu lahay. Su-aashaan isku weydiiyey waxay tahay, Axmed Madoobe ma yahay Soomaali? Hadduuse yahayse, ma yahay qof la hubo inuu yahay Soomaali? Ma cadeymo haysta inuu Soomaali u yahay? Sababtoo ah waxaa igubayo oo aan ka xanuunsanayaa wadankii aan u wada dhalanay oo aan wada lahayn in maanta nin sheeganayo inuu yahay Soomaali inuu yiraahdo Soomaali aan ku duulayaa ee dowlad kale oo Soomaali aan ahayn shisheeyaha ay caawiso. Waa wax dambiir xumo ah, xanuun leh. Su-aasha kale aan isweydiiyey waxay tahay, horta ma leenahay mutacalimiin? Awi dhalinyaradii ka soo baxay jaamacadaha? Awi dhalinyaradii Soomaaliyeed ee si fiican wax u bartay ee maanta la rabay in ay ka dhiidhiyaan waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya, wadankeena hooyo? Adduunya intaan noolnahay ma ku jiraynaa inaan cararno oo wadan kale aa aadno? Adduunyada inaan noolnahay wadan aan leenahay oo nabada oo degan oo wax walba leh inaan leenahay maan isku day weyne? Maxaan iskugu dayi weyne? Jawaabtu waxay tahay, midda ugu horeyso, aniga waxaan kasoo horjeedaa odayaasha kaaba qabiilka ah.
Kama hadlaayo hal qabiil, kama hadlaayo laba qabiil, waxaan ka hadlayaa qabiilada Soomaalida sida u wada dhan yihiin. Markii qof ayaga laga ka mid a markii la xiro, odayaasha waxay ugu yimaadeen xabsiga, waxay dhahaan la soo daayo, waa laga gardaran yahay, waxaa lagu sameeyey, waa ka daba cararaan. Maadaama waddankeenii ay ku xadgudbayaan dad karaamo iyo sumcad ku leh Soomaaliya, waddankeenna hooyo ay ku xadgudbayaan, ay u kala cararayaan gumaystihii iyo midka raba in Soomaaliya inaysan hore u soconin oo waxba aysan helin, sumcadeeda hoos u dhacsanaato, caruurteena diyaarado lagu garaaco, ayagoo u jeeda inay wadankii caruurteena diyaaradaha ku garaaca inay u tagaan. Odayaasha maanta ogol, beri markii lala hadlana soo ordaayo, waxaan u sheegi lahaa oo aan dhihi lahaa: war odayaal haddii aad tihiin oo dad wadaniyiin aad tihiin, maanta qabta, beri haddii la xirana ka xiro qabta. Laakiin si ay noqonin keliya markii la qabto inaad ka soo daba carartaan, aad tiraahdaa ninkan nin fiican waaye, qabiilkaasuu ka dhashay. Sababto qabiilka xaq iyo xaqdarro in labadiiba la fiiriyo waaye, ee ma aha in la fiiriyo keliya xaqdarrada marka waddankeena laga galo inaad odayaasha idin ka soo daba carartaan idinkoo cimaamada wata. Haddii kale noo sheega oo waxaad tidhaahdaan waxaan nahay gumaysi gargaar, waxaan nahay dabadhilif, waxaan nahay dad aan hore raba inuu socdo waddankeena u socdo aan rabin. Waxaan ka xumahay oo aan ka damqanayaa dadka mas-uuliyiinta ah isku sheega inay mas-uuliyiin yihiin, haddana ayadoo Caabud Waaq iyo maxaan ku dhaha Gado ayadoo lagu garaacayo diyaarado waddankii ku garaacaya, waddankooda inta tegay ku dhahay shiraan ku qabsanaynaa, ee maantana raba inay waddanka hogaamiyaan. Waa wax aan la qaadan karin. Dowladda qalad waa lahaan kartaa. Qaladka dowladda ay leedahay waa inaa saxdaa, xaqa u leedahay. Qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed xaqu u leeyahay dowladdiisa markay qaldanto inuu saxo. Laakiin ma aha dowladdii ka soo horjeeda ee rabtay inay dib u rido aan tagaya markaasaan ka hadlaya. Dimuqraadiyaddana saas ma aha, sababto dimuqraadiyadda waddanka dimuqraadi anaa degan, anaa jooga. Dimuqraadiga sidiisaba waa in la wada fadhiisto, la wada hadlo, la wada sheekaysto, laakiin cadowga dibadda hal meel layskala soo wada jeesto. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Hormuud Horfadhi Media. Waa u mahad celinaya 100%. Waanu ku faraxsanahay maanta inaad qabiilka inaad ka qubaysateen oo aad maanta wadankii hore u wadaan. Waxaan idiin rajeynayaa in dhalinyaro kale oo idinkoo kale iyo kuwa annaga naga sii fiicanba inay yimaadaan oo sida aad samaysan si ka fiican sameeya. Waan rajeynayaa kheyr aan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sansalaame asxaabada Horfadhi Media, Injineer Yaasiin iyo Xaashi, 100% sidii isin shacabkiigan dhiirigeliyaasan oo ma arane an wacyigeliyaasano wadaninimada iyo ma arane een daljeceelkiisan ka abuurasan, 100% siin kama hadnaqe. Ilaahay micnaha deesan barakaa insha Allah horan wadaasan lahaa. Haddii aan hanagada tan Kenya horta arrimooja in badan hanagadeen. Maryam arane alxamdulilahi dee hawdii oo lahiri hasku galaasa. Maryam arane alxamdulilahi dee maamul goboleedyadii yani arrimo kale ku dhaadhaya siyaasa. Maryam arane lan azum anfadiyaasa. Maryam arane hantidii dadweyne burburyaasa oo hantidii shacabka Soomaaliyeed burburyaasa. Mar alxamdulilahi kufsi iyo bilaay iyo hirow injeysidaas shacabka Soomaaliyeed. Intaasoo dhan dowladda Soomaaliya dulqaadadaasi. Dulqaad sabarka badadi maylari sabiyaanga kii dhike. Marka Soomaaliya sabarkii iyo dulqaadkii ku dhammaaday. Haddii ya buriidana safiirka iyo maarne xiriirkan langooy iyo walaan isadabaxigana maybu aha ka saxsanta dowladda Soomaaliyeed una maylin habboona. Marka Kenya owalba yeelay faa'iidinay qabtay una faa'iido maka qabnee. Hadda markii lahanagada marka arantan hoose lahanagada una mayni habboonaa mucaarad iyo muxaafid in dalkeen difaacno, dowladdan garab istaagno, wali ma aragna una codowni ee codowka isku tiirina walay arramee dhateen ana ma aragna islaax hoose mana yani in maslaxaysana. Marka walaalayaal, ana fikriday taasay la'ata. Marka may ka dhiirigeli lahay dadka shacabka Soomaaliyeed dhegan sidaaw Ini yani dowladdan garab istaagno, wadankii yani ma aragna dafacno, taasaa ka dhiirigelin lahay. Dadkana maybo alxamdulilahi de mucaaradka yoon may yani in sheega lahay: walaalayaal, arrinta deji, dalka dalkiin waay, shacabkana shacabkiin waay. Yani kursigiisa in roora haytan ay ka mathalaasan shacabkiisan ka mathali lahaytan. Haddii wadankii bilaha ka duulay duulaan lakay ay bara madaxweynaha nagadaas waay. Yani ana taasasin kala tali lahay, langna mudhalilaw, langna mucaaradaw, laakiin may barshe oo maarne arrin ahaan fikrad ahaan jeedi lahay in dowladda la garab istaago, shacabkii dowladdana iska duubanaadaan, wadanka la difaacdo, dhatee walanu noo dhexeeyaan oo maarne un islanin maybo walba mase khilaafanaan sa alxamdulilahi basida in shal goosadaan an walaan wadaaganaan. Marka taasaa dhaha lahay. Horfadhi Media eedan mahadsantiin. Codkan codkii ku horeey yani dhegeysateen, laakiin way hadhiina fadlan maysin ku codsaday inameen hadde fikradda ha kabiradaan isin codkan hadhiidaan insha Allah. Sin hambaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi iyo bahda Horfadhi Media, aadan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Cali, jooga Hargeysa. Xaashi, aadan kuu salaamay. Si wanaagsan baad uga hadashay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo ta dal ahaaneed iyo dad ahaaneed. Barnaamijkii iminkana waxaad u kala qaday laba qaybood, labadaas qaybood oo kala ah hadalkuu jeediyey kan mucaaradka Kenya iyo waqti xaadirka ma ku habboon tahay in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Labadaas ayay kala noqonayaan. Marka haddaan ka hadlo hadalkan uu ninkan mucaaradka ujeediyey Odinga, kolley qof kasta damiir leh oo damiir Soomaaliyeed ku jirto, ama goobta ha joogo ama yuunu joogin, kolley wuu ka xumaanaya qof damiir ku jiro. Qofkii aan damiir ku jirina dee walba damiir ma lahayn. Waqti xaadirkan ciidanka Kenya Soomaaliya ma laga saari karaa? Haa, waa laga saari karaa. Wayna ku habboon tahay xilligii ciidanka Kenya laga saari lahaa Soomaaliya. Sababo awgeed oo jiray oo dowladda Soomaaliya noo sheegtay ayaa lagaga saaraya dalka. Waxaanan jecelahay inaad barnaamij ku soo qaadatid waxyaabaha la yidhahdo damiirka iyo siduu u shaqeeyo iyo siduu falcelinka soo tuuro iyo siduu markuu wax uga diido. Baan jeclaan inaad kusoo qaadatid barnaamij bal ummadda Soomaaliyeed aad ka hadashid damiirku wuxuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in damiirkooda aad u dhintay oo siyaasi danaystaa ama shisheeye ugu loogay ama isagu ugu loogay oo damiirkii dowladnimo iyo dadnimo kaga dilay waxyaabo badan. Markaa aad baan ku salaamay idinkiyo dhammaan bahda Soomaaliyeed dhegeysanaysa. Insha Allah Soomaaliya guul bay noqonaysaa, loo warwari maayo, sharcigaa shaqeynaya. Ummaddu waxay u baahan tahay dowladnimo. Iminka dhalinyaradu waxay u taagan tahay dowladnimo, in dowlad Soomaaliyeed la helo meel kastoo joogto. Marka waxaan leeyahay waan guuleysanaynaa, warwari mayno. 10 100-ka qof ee mucaaradkaana 100 qof kama badna, dal iyo dowlad waxa jooga shisheeye u shaqeeya. Iminka intaan waan iska qabanaynaa insha Allah, waynu guuleysanaynaa, waxaana ka warwari mayno insha Allah. Guul iyo gobonimo ku rajeynayaa. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Huno, horta kow adi waa ku mahad celinaynaa, sababta wax badan baa maaragtay na soo gaarsiisaa. Aniga ani maad aragtay, kolley Soomaalida maanta waxay u baahantahay inay baraarugto, in ay baraarugto. Wallaahi waxay tiraahdaa, maad aragtay, khadirka laba jeer ma soo noqda bay yidhaahdeen dadku. Khadirku laba jeer, laylato khadirka laba jeer ma soo noqda, marunbuu kusoo mara. Fursadda maanta ay haystaan haddii ay ka faa'iideysan waayaan, wallaahi dadkaasi Soomaali maaha. Ani saasaan yaan maad aragtay aqoonsanahay, sababtoo ah maanta fursad baa la haystaa. Fursadda waa ina laga faa'iideystaa, jaaniska waa in laga faa'iideystaa. Waxaa la moodaaba Soomaaliya maanta calashaan waxaa usoo baxay dayax, dayax baa usoo baxay. Dadka doonaya inay calashaan wejiyaasha kale la shaqeeyaan oo wejiyaasha Maad aragtay dadka isbabedelaya oo maad aragtay oo dantooda wadankooda shilinka raacayan. Dadkaas waxaan leeyahay walaalahayga, Ilaahay xaqani garansiiyo, dib u fiiriya dadka doonta ku dhammaaday, dadka doonta ku dhammaaday fiiri, soo tahriibaya fiiri. Maanta Soomaaliya waxaa rabnaa inay soo noolaato. Aniga maad aragtay Soomaali waan jecelahay, aniga reer Muqdisho meehi, balse magaca Soomaalida baa i deeqa. J'espère que vous êtes bien compris ce que j'ai dit. Tu vois? Donc, Soomaaliya inay maad aragtay maanta israacda iyo Ilaahay ka alla baryaya, dadka aqligaabkana inay wax fahmaan baar iyaa fiican. Ça c'est très important. Insha Allah adiga waa ku mahad celinaynaa walaalkayga, sababtoo ah aqaladeyna nagu soo gaarsiinaysaa wararkii xaqiiqada jiro oo dhan. Donc je te dis merci, merci mon frère, et je te souhaite courage insha Allah. Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Horfadhi dhammaan, waa idin salaamay shaqaalaha ragga aada u fiican ee idaacaddan daadihinaya. Waad mahadsantihiin, halgankana halkiina kasii wada. Anigu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaana wadaa qayladhaan, qof walba siduu u yaqaano. Marka u horeysa waxaan u sheegahayaa Xaashi iyo Yaasiin, dadkii ha la raadiyo. Soomaalidu markay saan oo kale isugu murugto oo isugu dhibaatowdo, waxaa la raadin jiray dadkii gabyaaga ahaa oo aftahanka ahaa oo dadka ku kicin jiray gabayga oo dadka wax ku kala tusaaleyn jiray gabayga. Waayahan dambe waxaad moodaa waxyaalihii Soomaalidu caanka ay ku ahayd in la iska ilaaway oo meel la iska dhigay. Marka waxaan aada idinkaga codsanahayaa inaad raadisaan nimankii dadkii gabyaaga ahaa oo arinta maanta taagan ay wax ka yiraahdaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tan kale qayladhaantan wada waxa weeye, saakay waxaa Balaxaawa ka taagan dagaal baa ka taagan. Waxaa soo weerarahayana waa Kenya iyo calooshood u shaqaystayaal Soomaaliya. Waxa weeye horta mar kalena waxaan ku celinahayaa, dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaaday way ku saxan tahay oo isaga dhicinayso dowladaha deriska sida dowladda Kenya, aad bay ugu saxan tahay. Weliba waxaanu leenahay ku sii dar oo ciidamadeedana in la bixiya ha lagu sii daro. Taasna intaasaan kaga gudbayaa. Tan kale waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, aamiinta ii dhaha, aamiinta ii dhaha, aamiinta ii dhaha. Annagu shacab baa nahay, ma hubaysnin. Ee dalkayagii 30 sano baanu waxaanu maraynaa dagaal jid iyo aan jaha lahayn oo aan la kala dhammaanayn, oo nin kasta iyo meel kasta dil ka dhacay, meel kasta dhibaata ay ka dhacday. Annagiina waanu fahmi la'nahay inaanu iska qabanno cadowga yarkaa ee nagu dhex jira, inaanu iska qabanno. Marka u horeysa waxaan abbaarahayaa dadka reer bari oo Boosaaso degan, oo Garoowe degan, oo Gaalkacyo degan. War aamiinta ii dhaha. War Ilaahay waxaan ka baryahayaa, war Ilaahay waxaan ka baryahayaa, war Ilaahay waxaan ka baryahayaa dani Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahow dani naga qabo, Ilaahow dani naga qabo, Ilaahow dani naga qabo, Ilaahow Axmed Madoobe naga qabo, Ilaahow Axmed Madoobe naga qabo, Ilaahow balaayo ka xoog badan ku sallid. Ilaahow dalkayagii iyo dadkayagii bay dhibaato la dultaagan yihiin. Ilaahow jid iyo jaha waa diideen, wax alla wixii loogu yeero oo wanaagaho loogu yeero waa diideen. Dadka Garoowe deganow, dad baa tihiin, basar baa tihiin, nin shaqsiya iyo koox yaroo uu wato. Awal baanu aad iyo aad waxaanu ugu ciil qabno, aanu ka caraysnay dowlad alla dowladdii lasoo dhiso, dowlad alla dowladdii lasoo dhiso, nin Garoowa ka talinahayaa hor istaagahay. Waanu ogeyn, waad ogeydeen. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa lasoo magacaabay. Ninkii markaas Garoowa ka talinahaya baa hor istaagay inuu dhaqaaqo. Faroole ayaa yimid. Shariif oo khayr beele ah, oo khayr beele ah oo joogay, waxaa hor istaagay Ninkan la yidhaahda Faroola hor istaagay. Xasan baa yimid oo asna khayr beele ah, Cabdiweli baa hor istaagay. Waxaa yimid ninkan la yidhaahda Farmaajo, Cabdiweli baa hor istaagay. Ilaa Cabdiweli ow, inaan ku ilownay hamoodin, taariikhdu waa qoranta. Faroolow, inaan ku ilownay hamoodin, taariikhdu waa qoranta. Meeshaad Soomaaliya dhigtaan waa ogna, adiga Cabdiweli iyo raggii kaa horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Soomaaliya lugeynaysa Ilaahay inuu naga qabtaa. War aamiin dhah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Soomaaliya lugeynaysa Ilaahay inuu naga qabtaa. Ilaahu Axmed Madoobe naga qabo. Ilaahu Axmed Madoobe naga qabo. Ilaahu kuwa Xamar ku shirahaya oo dowladdii iyo soomaalinimadii iyo sharaftii diiday oo Kenya iyo Imaaraadka wata, Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Qof kasta oo Soomaaliya oo meeshaa joogtid isugu dardar oo habaar. War Tigreygii baanu saan u habaarayna baa Ilaahay qabtay. War Ilaahu kuwaa naga qabo. Ilaahu kuwaa naga qabo. War sharaftannadii, soomaalinimadii, war waa la iibsaday. War waxaan garanayaa, anigu waxaan garanayaa, war baabuurka ka baxa dadkan yarow hadda soo dhashayoo waxba ma ogidine, waxaan idiin iftiiminayaa baabuurka laga soo raro Jilib oo mooska ka soo qaado, halkaas baa waxaa looga soo geyn jiray warqad yar oo bulleeto la yidhahdo minashiibeed ah. Warqadaas wuxuu ku geli jiray Hargeysa, shilin lama weydiin jirin. War maantay meel meel u gudbin karta ma leh. War dowladaha yaryar oo qabaa'ilka oo calanka xun oo qabiilka ah ka dulbabanayo, war Soomaaliya ha layska qabto. Ilaahow naga qabo. Ilaahow naga qabo. Ilaahow naga qabo. Ilaahow cadowga naga qabo. Ilaahow cadowga naga qabo. Ilaahow soomaalinimada iyo dowladda kor ka yeel. Ilaahow soomaalinimada iyo dowladda kor ka yeel. Ilaahow cadowga naga qabo. Ilaahow cadowga naga qabo. Ilaahow Kenya naga qabo. Ilaahow Deni naga qabo. War walaalayaalow, war walaalayaalow, Deni iska qabto. War waad maqlayseen maalinkii dhowey. War Gedo imisee u jirtaa? War ma asagaa xukuma? Ciidankii Gadaha laga soo saaro. War ma asagaa xukuma? Ee guddoom nimankii aqalka baarlamaanka ka imaanaya Hargeysa ee ha lagu wareejiyay Cabdi Xaashi. War ma asagaa xukuma? War Deni iyo kooxdiisa yarkaa iyo dadka deegaanadaas degan yaa badan. War Ilaahay ka yaaba. War iska qabta. War habaara, war habaara, war habaara. Meel daran Alla idinka tuur. War aamiin dhah. Meel daran Alla idinka tuur. Ilaahu Deni naga qabo. Ilaahu Xamadooba naga qabo. Ilaahu kuwa Xamar jooga naga qabo. Ilaahu naga qabo. Ilaahu naga qabo. Hor fadhi warkaas gudbi. Weligaana hor fadhi. Khayr baan kuugu duceyn. Khayr baan kuugu duceyn. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horfadhi Media waa in salaamay iyo gaar ahaan Xaashi, sida aan wararka fiican noogu soo tobanaysa. Haddaan mowduuca u guda galo, gaar ahaan siyaasadda ka jirto gees gobolada East Africa, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya, dhibaatada jirta waxay tahay in siyaasiyiintii ay garab siinayaan wadanka Kenya. Midda labaadna waxay tahay aan raba inaan ka hadlo hadallada ay ku dhawaaqeen ay dhaheen ciidamada jooga gadaha lasoo baxsho oo ah ciidamo dowladeed ee dhaheen ha lasoo baxsho. Horta taas way ku qaldan yihiin, waana ka shalay doonaan. Midda labaad saddexaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay ciidamada Kenya oo la yidhi 7 beri wadanka iskaaga baxa. Farmaajo ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Waa ku saxan yahay, sababtoo ah waxaa laga rabaa dowladda horta markay madax bannaan tahay inay wadamada qaar iska caabi karto, like kuwa dariskeeda oo kale iyo kuwa cilaaqaadka fiican kala dhexeyn oo kale inay iska caabiso. Midda afaraad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay ganacsatada Kenya oo kuwa jaadka gadanay ay ka cabanayaan Uhuru Kenyatta ay dhaheen waa inuu ka fiirsadaa falalku ku dhaqmayo Soomaaliyana oo faraha kala baxo. Midda shanaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, anoo rabo inaasan ku dheeraan oo dadka jaanis siiyo, maxay tahay sababta Somaliland loo yiri 4ta March aan idin fulinayna waxaa rabtiin? Ayadana maxaa ku jirto tafiraadaas? Waa kaa sugaynaa walaal Xaashi, waad mahadsantihiin adinkii iyo team Horfadhi Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.